Dhiigiyo kalgacalkii xididada jira lagama dhowre. Dhiigiyo kalgacalkii xididada jira lagama dhowre. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo. Ama og tahay dharaarahan markan dhabaanu seexdaba kugu dhadhabayo dhabtayda kaadayo. Haddii aad jibitaan tahay amba kuguma dhaafe hawla dhankayga dhinacaaga ilaa qabo.
Wahagaag, halkani waa Aftahan Video Production channel ku yaala YouTube-ka, islamarkaana baahiya barnaamijyo xora, ummadda Soomaaliyeedna ay si weyn uga faa'iidaystaan, kana mid a warbaahinada farakutiriska ah ee wakhtigan codkooda si dhammaystiran bulshada Soomaaliyeed ula garab istaagi kara. Waana had iyo jeer channel u taagan ummadda Soomaaliyeed in uu ka dhaadhiciyo xaqiiqda rasmiga ah iyo waxyaabaha jira. Saacadda Koonfur Afrikana waxay abbaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana ayaa kasoo gudbinaya magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen daddood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan nabad iyo khayr ayaan idiin rajaynayaa. Waxa ay ku beegan tahay 12-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2017, waa fiidnimo Khamiisa. Qodobada barnaamijka caawa aad ku maqli doontaan barnaamijkeennan Habeen Wanaagsanna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa yidhi dad aan tali jirin hadduu taliyo, dadkii tali jiray waa ay tagaan.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan khudbadda madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu tusaalaha u soo qaatay dadkii aan tali jirin ee wakhtigan talada dalka haya uu kaga jeedo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre. Caawa ayaad barnaamijka ku dhegaysan doontaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka oo iscasilay, yaa lagu bedelay taliyahaasi? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Shir albaabada u xiran yihiin golaha wasiirada dowladda Soomaaliya ay si qarsoodi ah Villa Soomaaliya ay kula qaateen. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa laba wasiir lagu amray in muddo kooban gudahood ay iscasilaan. Labada wasiir ee ugu adag xukuumadda federaalka Soomaaliya oo lagu wado ma daqiiqadaha nagu soo aadan in ay wareegto ama qoraalkooda ah iscasilidda ay u gudbiyaan Villa Soomaaliya. Waxaad kalood barnaamijka ku maqli doontaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee dowladda Soomaaliya oo la heegan la geliyey iyo dowladda oo hami ka qabta in mar kale ciidamo isku dhafa oo dhammaystiran ay geyso maamulada waddanka ka jira caasimadahooda sida Jowhar, Cadaado, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, balse hamigaasi ilaa iyo haddama cadda. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad caawa ku maqli doontaan. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaad dhegaysanaysaa. Janalka Aftahan Video Production ayuuna ka baxayaa, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Mar kale kulan wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay oo kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan. Caawa waxaad barnaamijka ku maqli doontaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa si cad magaalada Cadaada uga sheegay haddii dad aan tali jirin ay taliyaan, dadkii tali jiray ayaa taga.
Dadaan talin jirin baa Taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan qodob wareed xiisa badan oo aanu idinkaga diyaarinay hadalka Axmed Ducaale oo ku soo beegmay xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay ciil aad u xooggan ka qabto maamulada ka jira waddanka oo magaalada Kismaayo xarunta Jubbaland shir weyne ku soo afjaray. Caawa sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa iscasilay, yaa lagu bedelayaa booska taliyahaasi oo durbadiiba la magacaabay. Caawa ayaan barnaamijka idinkugu hayaa wasiirada xukuumadda federaalka wasiirkii ugu saamaynta badnaa oo iscasilay. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan barnaamijka golihii wasiirada xukuumadda oo shiri qarsoodi ah Villa Soomaaliya ku yeeshay oo aan warbaahinta looga yeerin. Ayuu caawa barnaamijka waxa uu ogaaday wasiira lagu amray in ay degdeg isku casilaan. Yaa ka mida wasiiradaasi? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo. Weliba waxaan kaloon barnaamijka idinkugu hayaa xog sireed kala duwan oo ay dhegaystayaashu tusaale dheer ay ka qaadan karayaan. Hadduu barnaamijkan ku seego waxaad ka baaran kartaa janalka YouTube-ka Aftahan Video Production. Waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Mar kale kulan wanaagsan dhegaystayaasha aynu jecelnahay oo goordha waxaa idinku soo maqan Axmed Ducaale Geele Xaaf oo yidhi dad aan tali jirin markay taliyaan dadkii tali jiray ayaa taga. Taas ayaana kaliftay barnaamijka Habeen Wanaagsan in aynu qodob sawireedka caawa aynu ka dhigno Axmed Ducaale oonu tusaale uga soo qaadana sidau hadalka u dhigay isagoo dhaqaaqaya iyo dadka uu tilmaamay ee aan tali jirin ee talinaya oo aynu tusaale ka soo qabannay qaybo ka mida masawirada kuwooda ugu qaalisan ay galeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Balse marka hore warar aanan la xaqiijin hase yeeshee soo ifbaxaya ayaa sheegaya in tiro ka mida xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ay mooshin iyo laba go'aanba ay hordhigeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xildhibaanadan oo aan si toosa loo xaqiijin karin tiradooda ayaa waxa ay xafiiska madaxweynaha geeyeen laba qodob ay ku doonayaan. Qodob ka mida inuu madaxweynuhu qaato, qodobka koowaad oo ah mooshin isaga qudhiisa laga keeno, iyo weliba qodobka labaad oo ah in si degdega lagu bedelo ama looga saaro meesha ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddo 10 maalmooda xildhibaanadu ay u qabteen inuu isku casilo. Madaxweynaha Soomaaliya oo qaabilay baarlamankan ayaan weli la ogeyn go'aanka uu ka qaatay iyo jawaabta uu ka bixiyey. Laba qodob midka koowaad oo ah in isaga mooshin laga keeno, midka labaad oo ah in ra'iisul wasaaraha degdeg uu qayb uga qaato in la bedelo si loo qanciyo maamul goboleedyada wata laba go'aan mid. Go'aanka koowaad oo ah in la siiyo islamarkaana ay keensadaan ra'iisul wasaare iyagoo ay doonayaan, iyo weliba in xukuumadda ay ku cadaadiyaan ugu dambayn inay noqoto mid 100% maamusha geyiga Soomaaliya. Baarlamankan oo madaxweynaha la tashi dheer la qaatay ayaan ugu horreyn waxaynu weynay xogta rasmiga ah tirada baarlamanka madaxweynaha u tegay iyo weliba sidoo kale waxyaabaha ay ku wada hadleen oo ay nagu adkaatay caawa inaynu ogaano. Balse muhiimadda ugu weyn ee madaxweynaha lagala hadlay ayaa ahaa in mooshin la qabanqaabiyo, mar kalena xurguf siyaasadeed baarlamanka iyo dowladda Soomaaliya uu dhex maro, iyo in uu madaxweynuhu tartiib u qaato go'aanka ay baarlamanku wataan, taasoo ah in la tixgeliyo maamul goboleedyada islamarkaana kursiga ra'iisul wasaare la siiyo shanta madaxweyne goboleed qof ay wataan, taasoo lagu xasilin karayo sida madaxweynaha lagula taliyey xiisadda siyaasadeed ee ka dhex aloolsan maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kusoo kordha waxaad kala socon doontaa janalka YouTube-ka Aftahan Video Production hadduu Alla idmo. Isla saacadaha ku jirno ayaynu soo heli karnaa xogtaasi. Wariyaasheena dhinaca arrimaha wasaaradda warfaafinta oo kale wariyaal inoo jooga ayaa jira, madaxtooyada sidoo kale. Haddii ay xogtaasi helaan dadku waxay ka daalacan karaan YouTube-ka janalka Aftahan Video Production. Halkaa ayaanu si abdheyda saaxiibada kala socodsiin doonaa hadduu Alla idmo. Goordhow waxaad dhegeysan doontaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu yidhi dad aan tali jirin markay taliyaan dadkii tali jiray baa taga. Balse marka hore
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline.
Ku howlan Allah.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Cadaado, xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Galmudug State. Haddaba madaxweynuhu markuu tegay magaalada Cadaado ayuu khudbad dheer u jeediyey shacabka taageerayaashiisa ee ku sugan magaalada Cadaado, iyadoo roob fara badanna uu da'ayey. Madaxweynaha oo ka codsada dadka inay roobka Ilaahay ka baryaan islamarkaana ay u adkaystaan wakhtiga uu madaxweynuhu khudbaynayo in roobkaasi uu do'o, ayuu dhanka kale waxa uu khudbadiisa ku soo diray eray aad u cajiiba oo shacabka Soomaaliyeed ee daawanayay iyo inta barnaamijka Subax Habeen Wanaagsan iyo mataankiisa Subax Wanaagsan ku xiran waxay ahayd inuu madaxweynaha Galmudug uu yidhi: dad aan tali jirin hadduu taliyo, dadkii tali jiraybaa way tagaan. Wuxuuna taa kala jeeday in madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Barnaamijka caawa ayaan idinkugu hayaa, balse xarunta Villa Soomaaliya ee dowladdu ay kaga arrimiso geyiga Soomaaliyeed ee ku taalla magaalada Muqdisho ayaa shirar dhowaanahan aad loo saadaalinaya, islamarkaana ay qayb weyn ka qaadanayaan madaxda sare ee dowladda Soomaaliya sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ayaa ugu dambayn qayb ka mida golaha wasiiradu waxay la qaateen ra'iisul wasaaraha. Marka hore waxaa la mamnuucay saxaafadda inay wax weyn ka ogaato shirka degdega ee ra'iisul wasaaruhu isugu yeeray wasiirada qayb ahaan kuwa quseeya gudaha iyo dibadda iyo gaashaandhigga iyo qaybaha kala duwan ee la xiriira wasiirada kala matalaya maamul goboleedyada wakhtigan dagaalka ba'an ku haya dowladda Soomaaliya. Ayuu ra'iisul wasaaruhu waxa uu kulankiisa la qaatay qaybo ka mida wasiirada. Waxa uu yidhi xukuumaddu waxay maraysaa meeshii ugu kululayd, waxayna taagan tahay waqti kala wakhtigii ugu adkaay dowladda Soomaaliya ay soo marto. Midda labaad, waxa uu ra'iisul wasaaruhu caddeeyey oo tusaale dheer ugu furan shacabka Soomaaliyeed inuu yidhi waxaan aad uga xumahay in xukuumaddaydu ay ku jirto xukuumadihii ugu nasiibka darnaa, maadaama ay u tashanayaan maamul goboleedyadii oo aan laga tillaabsan karaynin, iyo weliba xukuumadda oo kusoo beegantay waqti maamul goboleedyadu ay u wada midoobeen, iyadoo markii hore la xasuusto in maamul goboleedyadu qudhooda ay isdiidanaayeen. Hase yeeshee ra'iisul wasaaraha markuu talada qabtay, madaxweyne Farmaajona uu dalka madaxweyne ka noqday, ayaa toos waxaa usoo ifbaxaya in maamuladii isdiidanaa iyagu ay isdoortaan, iyaguna ay wada midoobaan. Tusaale kooban waxaan usoo qaadanayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas. Waxa uu dunida ugu necbanaa aadna u mucaaradi jiray maamul goboleedyada Galmudug, waa maamul goboleedka Galmudug qaas ahaan iyo maamul goboleedyada kale sida Hirshabelle. Balse markuu madaxweyne noqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isbeddel ayaa halkaasi ka dhashay. Cabdiweli Gaas wuxuu ku biiray qaybaha mucaaradka kuwooda ugu adag ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xabadka u garaacaya. Waxaa meesha ka baxay oo gebi ahaanba baaba'ay halkudhigii shacabka Soomaaliyeed ay aaminsanaayeen, taasoo ah siyaasadda Soomaaliya in la oran jiray hadduu madaxweyne Daarooda uu qabto dalka, Hawiya mucaaradka bilaaba. Laakiin taa maanta waa laga gudbay, waxayna dowladda Soomaaliya indhaha ku aragtay in madaxweynuhu mucaaradkiisa koowaad uu noqday Cabdiweli Gaas, sidoo kalena uu noqday Axmed Madoobe iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arka oo dhammaantoodba ka soo jeeda beelweynta Daarood. Waxaa meeshii ka baxay oo dadku ay wada ogaadeen in shacabka Soomaaliyeed ay aad ugu kala duwnaadeen mucaaradka dowladda Soomaaliya, iyadoo la arkayo inay horboodayaan in adeerada koowaad ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxayna taa kaliftay in Cabdiweli Gaas Farmaajo dartii uu u bedelo siyaasadiisii Galmudug. Waxa uu maanta diyaar u yahay, xabadka u garaacaya inuu badbaadiyo Galmudug, islamarkaana geyiga Galmudug codkooda ku hadlo. Waa nacayb ka yimid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa diidmo siyaasadeed uu diidan yahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waa weliba khilaaf uu doonayo madaxweynuhu inuu xilkiisa waayo, waana nacayb u gaara madaxweynaha sida ku cad xogta barnaamijkan Habeen Wanaagsan uu helayo. Cabdiweli Gaas waa tusaale ku filan shacabka Soomaaliyeed. Shalayna magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhici jiray dagaalla u dhexeeya Puntland iyo Galmudug, waxaa dhici jiray xuduudyada Galmudug oo lagu xadgudbo, xuduudyada Puntland oo lagu xadgudbo. Waxaa dhici jirtay in Cabdiweli Gaas uu ka qayla dhaamiyo arrimaha Galmudug. Waxaa dhici jirtay in siyaasaddu ay noqoto mid qoryaha la isku taago, dad baa ku dhimi jiray, dad baa ku dhaawacmi jiray, khilaafyaduna waa ay xooganaayeen. Laakiin Cabdiweli Gaas ayaa sheekada bedelay markii uu madaxweynaha waddanka noqday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si toosa u cabiray in cadowga siyaasadeed ee koowaad ee dowladda Soomaaliya ee eersanayso kursigiisuna qalqalgelin karo inay tahay beelweynta Daarood oo iyagu u wada midoobay in ay madaxweynaha toos uga hor yimaadaan. Sidoo kale Taageeraha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo 88% waxa uu waayey markii uu gacanta Itoobiya u gacan geliyey shakhsi ka tirsan muwaadiniinta Soomaaliyeed ka ah beesha Daarood, islamarkaana madaxweynuhu uu ku waayey kalsoonidii labaad ee shacabka beelahaasi ay ku taageerayeen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Magaca madaxweynaha dhankaasi wuxuu ka ahaa mid, wuxuu ka ahaa wadani, wuxuu ka ahaa qodob toosan oo in badan oo ka mida dadku ay wax weyn iska weydiinayeen, laakiin markan kalsoonidii halkaa waa uu waayey. Haddaba howlwadeennada ugu waaweyn ee ra'iisul wasaaruhu caawa uu soo hadal qaaday waxaa ugu horreeyey Cabdiweli Gaas, waxaa ku xigay madaxweynaha Jubbaland oo ay dowladdu ka aaminsan tahay in uu isagu ka dambeeyey habkulanka iyo weliba ka talinta burburka ka jira wakhtigan geyiga Soomaaliya iyo siyaasad xumada soo food saartay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale aaminsan in Kismaayo ay dhib ku tahay jiritaanka qaranka Soomaaliyeed, wuxuuna farta ku fiiqay wasiirada arrimaha gudaha iyo dibadda gebigoodba inay xilka waayaan. Waxaa xilka wey doona wasiirka arrimaha gudaha Mudane Juxa oo lagu amray Cabdiweli Gaas inuu ka keeno go'aan ama uu ka iibiyo siyaasadda dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale xilkiisa weyn doona maadaama uu isna ku fashilmay keenitaanka iyo ka dhaadhicinta siyaasadda dowladda madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Labadaa ayaa ka mida labada wasiir ee lagu wada dhowaan iyaguna in ay xilkooda waayaan. Wixii ku soo kordhana waxay kaaga xiran tahay keliya adiga oo ku biira janalka YouTube-ka ee la yidhaahdo Aftahan Video Production si aad ula socoto xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo wacyiga dowladda uu hogaamiyo Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan. Taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa iscasilay. In badan oo ka mid a shacabku waa ay wada arkayeen iscasilitaankaasi iyo weliba qaabka uu ku yimid ayaa noqotay mid in badan oo ka mida dadku ay isweydiinayeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa uu iscasilay, taa wax dhibaataa ma laha. Waa la baaray, waa la baaray, waanu baarno, waynu baarnay, dhan walba ayaynu ka egnay. Waxaynu marka hore ogaanay General Maxamed Axmed Ismaaciil Cirfiid inuu muddo 6 bilooda talada uu hayay, waa talada xilka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba Cirfiid markii uu xilka waayey, islamarkaana ay noqotay mid in badan oo ka mida dadku ay wax weyn iska weydiiyeen, istiqaalada oo Generaal Cirfiid waxaa loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wax sidaas oo dhiba ma laha, horay ayaa loo arki jiray. Madaxweynuhuna iscasilitaanka taliyaha ciidanka xoogga dalka waa uu aqbalay. Sidoo kalena waxay noqotay calaamad runtii madaxweynuhu wax weyn iska weydiiyey Cirfiid waxyaabaha kalifaya waqtigan inuu si degdega isku casilo. In badan oo dadka ka mida waxay isweydiinayaan talow yaa lagu bedelay, muxuuna noqon karaa generaalka qabanaya booska taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijka Habeen Wanaagsan ayaa helay xog dhammaystiran ku aadan qaabka kalifay inuu generaalkan uu iscasilo, generaalkan iscasilo, islamarkaana ay noqotay qaab in badan oo ka mid a shacabku marka ay dhegaystaan ama ay la socdaan ama loo sheego xog ku salaysan sababaha kalifa taliyaha ciidanka xoogga dalka iscasilitaankiisu inay qayb ka tahay xasuuqii ka dhacay magaalada Bariire oo lagu baabi'iyey dad shacab oo ay ciidanka xoogga dalka ay ku tilmaameen in ay yihiin dad ka tirsanaa xoogaga islaamiyiinta mayalka adag ee Al-Shabaab. Waa ina inta badan taliyaha iyo ciidamada uu hogaaminayay xoogga dalka ay ku fashilmeen ka jawaab celintii ku aadanaa qaabka howlgalkii ka dhacay Bariire iyo weliba kacdoonkii ku aadanaa in howlgalkaasi ay shacab fara badan ay aada uga caroodeen. Cirfiid ayaa sidoo kale ku fashilmay xasilinta guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dhowr mar ku fashilmay dagaal weji ka weji ah oo taliyaha ciidankiisan xoogga dalka Soomaaliya ay kaga awood roonaadeen kooxda mayalka adag ee Al-Shabaab ee aan dagaalami karin muddo 15 daqiiqo ah. Haddaba waxaa lagu bedelay Cirfiid General Cabdi Jaamac Warsame Gorod oo noqonaya generaal in badan oo ka mida dadka shacabka Soomaaliyeed ay wax weyn iska weydiin doonaan hadduu Alla idmo markii uu talada hayo xitaa hal bil, iyadoo aanan la qiyaasi karinin sida uu xilkan u qaban karo islamarkaana ugu guulaysan karayo. Cabdijaamac Warsame Gorod ayaa noqonaya generaal in badan oo ka mida dadka shacabka aysan sii karin kalsooni dhammaystiran. Hase yeeshee dhaqdhaqaaqa generaalkaasi waxaad kala socon kartaa oo keliya markaad ku biirto Aftahan Video Production oo aynu xog walba oo dowladda ka mid ah halkaa kusoo bandhigno.
Murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa si carale u yidhi: Dad aan tali jirin markay taliyaan, dadkii tali jira waa ay tagaan. Waayahay, waa kelmad siyaasadeed aad u cajiiba, waa hadal aad u kulul oo in badan oo ka mida dadku ay wax weyn iska weydiin doonaan. Haddaba madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa khudbadda uu ka jeediyey magaalada Cadaado waxa uu ku soo taray kelmad runtii dadkii daawanayay mar qura ay wax iska weydiiyeen. Wuxuu yidhi dad aan tali jirin markay taliyaan, dadkii tali jiray ayaa taga. Waana duruufaha kalifay barnaamijka Habeen Wanaagsan. Habsamida sawirka uu habeen walba iyo wakhti walba uu soo qaato wuxuu ku cabiraa marxaladda siyaasiga wakhtigaasi miiska saaran. Axmed Ducaale waxaanu tusaale uga soo qaadanay dadkii tali jiray, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahana dadka talinaya. Ilaan annagu ma dhihin ee waxaa yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Haddaba aynu dhegaysano khudbaddii Axmed Ducaale oo ay ku jirto dad aan tali jirin marka ay taliyaan, dadkii tali jiray ayaa taga.
Soo dhoweynta aadna soo dhawaysan aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan tagnay safarkii Kismaayo, shirkii taariikhiga ahay oo aad maqasheen baanu ka soo qayb gallay. Ilaahay maaragtay wixii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyo. Dhib ayaa Soomaaliya ka jira. Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen. Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. Ilaahay maaragtay wixii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyo. Dhib ayaa Soomaaliya ka jira. Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen. Soomaaliya meel xun bay ku socotaa. Annaga waxaan ka shaqaynay bal in ummadda Soomaaliyeed la isku soo celiyo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ay isku yimaadaan, aayahooda ka tashadaan. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo qolada reer dowladda federaalka ah. Annagu taladii waa soo qornay, waana maqasheen baan u malaynayaa. Cadaado iyo Galmudug aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waayahay, kelmadda aynu tusaalaha usoo qaadanay waxay ahayd markii uu madaxweynaha Galmudug yidhi dad aan tali jirin markay taliyaan, dadkii tali jiray waa ay tagaan. Mar kale ku celiya Axmed Ducaale. Waxaan rabaa in dhegaystayaasheeda saddex mar iyo afar mar kadib ayay wax maqlaan. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay isweydiinayaan hadalkaasi madaxweynaha ma dhihin, ma dhihin ayay dadku taagan yihiin, waayo dadka naga dhegaysanaya YouTube-ka ee hadda toos Aftahan Video Production naga maqlaya waxay leeyihiin madaxweynaha maba dhihinba. Sidaa darteed waa inaan afar jeer ugu celinaa. Waxaa jira dad stress fara badan qaba, waxaa jira dad aanan inta badan dhegahooda aad u furnayn, dad baa gawaare iyagoo wadana dhegaysanaya, dad baa iyaga oo xilligii jiifka ay u tahay, dad baa xilli shaqa ay u tahay oo maalin dheer ay u tahay. Sidaa darteed Axmed Ducaale mar kale ku celiba, maxaa tiri?
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Mar kale ku celi.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Axmed Ducaale mar saddexaad.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Nio mar afraad ku celi, maxaa yeelay dadka inta badan waxay leeyihiin Axmed Ducaale maba dhihinba, adaa dowladda iyo isku diraya Galmudug, dadku saas bay leeyihiin. Mar kale ku celi.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Aadaa umahadsan tahay Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Aragtida shacabka Soomaaliyeedna qayb ayay ka tahay. Sidoo kale waxaanu leenahay dhegeystayaasheenna, qofkii doonaya inuu fikrad ka dhiibto waynu soo dhaweynaynaa. Waqtigu barnaamijka uu socdona waa waqti aad u yar, fadlan waqtiga nala ilaalay si aynu waqtigan yar aynu saaxiibada ula qaybsano. Sideed u aragtaan shacabka Soomaaliyeed hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo yidhi dad aan tali jirin hadduu taliyo, dadkii tali jiray waa ay tagaan? Marka sidaa darteed waa qanacdeen, afar jeer ayuu madaxweynuhu ku celiyey. Waxay la tahay dad baa waxay leeyihin mar shanaad ku celi. Haye.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Axmed Ducaale, waad mahadsan tahay. Qadka ugu horeeya iyo dhegeystaha ku jira ayaan siinaya. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soo dhawow.
Halo.
Hawa, si wanaagsan aan ku maqlaa. Soo dhawow, aragtidaada ku aadan hadalka ka soo yeeray Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo yidhi dad aan tali jirin markay taliyaan, dadkii tali jira waa ay tagaan. Sideed u aragtaa?
Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walaalo, waa aad baa umahadsan tahay fursadda aad siisay, waa kaga mahad celinaya. Intaa kadib, hogaanka maamul goboleedka Galmudug waxaan u arkayaa in xoogaa xamaasad iyo maaragtay isqabad weyn ay dhex martay isaga iyo maamulka federaalka. Marka waxaan leeyahay hadallada qaarkood suuragalka ah inuu ka yimaado Rumaantii dee waa hadalka Soomaaliduna waxaa la yidhahdaa waa markoo kaleo marba meel u jiidno oo qofba macnuhu doonu iska saaran karaa. Markaan anigu soo koobo, haddee maamul xumadan unbay ka turjumaysaa. Wuxuu ka hadlayaa waa maamul xumada iyo nidaam xumada ka jirta meesha iyo dadkii Soomaaliyeed oo markii hore hal system iyo hal maamul u socday iyo federaalismkan la qaatay iyo dowladda xoo dadka u talinaysa, wixii dadku ay ku socdeen oo dadkii ka horreeyey dowladdaanu ay wax ku wadi jireen in ay hadda soo baxayaan wax ka duwan inay yimaadeen. Waxaan leeyahay marka
Waayahay, intaadan ka gudbin ereygan ayaa micno gaara, barnaamijku micno gaara ayuu ugu fadhiyaa. Kelmadda waxaa tiri maamul xumo ayuu ula jeedaa. Waad arkaysaayo iminka dadku inta badan waxay wax weyn iska weydiinayaan waxyaabaha waktigan Axmed Ducaale oo ugu dhiiranayo in dad aan tali jirin markay taliyaan dadkii tali jiray baa taga. Marka waxaan rabaa inaan ogaado yuu ula jeedaa dadkii tali jiray ee tegey, markaynu kasoo tagno dadka talada haya uu ku tilmaamay dad aan tali jirin, dadkan uu tilmaamayo aan sawirkiisa tusaalaha usoo qaadanay, yaad ka aaminsan tahay?
Rumaantii anigu muhiimad weyn ma siin doono insha Allahu dadka shaksiyaadka iyo waxyaabaha ka dhici kara, laakiin waxaan muhiimadda siin doonaa sharciga iyo nidaamka iyo soomaalinimadu sida ay ku qurxooneen. Hadalkaani macnihiisu dee qof walba oo caqlila wuu garan karaa ujeedada macnaha laga hadalku sida uu dhahay iyo macnaha uu leeyahay labay kala noqon kartaa, laakiin anagu macnaha aan ka fahmo waxay tahay dadka hadda maamulka wada, dadkii maaragtay dee maamulada uga horreeyay ee dowladaha soo wadi jiray iyaa hadda la tabayaan u fahmay, sidaasaan anigu dhihi lahaa. Way dhici karaysaa dee dadka kalena inay si kale u fahmaan, laakiin walaalo waxaan ku xasuusin lahaa dhacdooyinka hadda dhacay oo sida ah wasiirka gaashaandhigga oo iscasilay, taliyaha ciidankii maaragtay militariga oo iscasilay, laba sawir oo aad u weyn bay iga tusayaan arrimaha Soomaaliya iyo maamulkan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay hogaaminayaan.
Haye,
Sidaad og tahay, Jenaraal Jimcaale Axmed Jimcaale Geedi Cirfiid wuxuu ahaa taliye waqti la magacaabay, runaantii dib qaabeyn iyo ciidamadii sidii u horumarin ka fakaraya safar badanna u.
dhegeysta, jaanis kale ayaan ku siinayaa. Internetkaaga kaa liita, codkaada waa u gariirayaa, codkaagu aad buu u gariirayaa. Mar kale ayaan fursad ku siinayaa anoona kaa dhaqaaqin. Hadda may maqashaa? Halow, hadda may maqashaa?
Halo, halo.
Ha, codkiina waa internetka kaa liita, codkiibaa gariiraya. Mar kale ku celi bal fikradaadan halkaada kasii wato.
Run ahaantii waxaan arkayaa dhacdooyinkan hadda dhacaya ee ku cusub dadka Soomaaliyeed muddadan hiigsanayay dowladnimo saxa iyo horumar saxa iyo in dadka Soomaaliyeed ay soo bogsoonayaan, ayaa waxaa hadda dhacaysa in wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidankuba iscasilaan sababo shaqadooda ay qabsanayeen ama waajibaadkii ay qabsanayeen in lagu dhaliilo oo ahayd. Hadda taliyahoo kale ah wuxuu ahaa nin safaro badan u galay inuu ciidanka qaranka Soomaaliyeed maaragtay horumar u sameeyo, qaabkii ay imkaaniyaadkooda usoo dhammaystiro, fursado badanna uu u sameeyo ay ku heli karaan kalsooni buuxda in dowladooda ay taageerayso. Run ahaantii arrintaas waxay dhacday wax ka duwan ba hadda maanta dowladdii kasoo baxay in lagu khasbay inuu yidhaahdo iscabsi. Sababaha laba sababood unbaana sabab u ahayd intaan ka ogahay ama aan ka maqlay dad aan wareystay oo Soomaaliya aan kala xiriiray. Mid waxay ahayd dhacdadii beri ka dhacday uu ka hadlay, iyo midda labaad oo ahayd booqashadii maalintii dhawato saraakiishii iyo ciidamadii maaragtay qalabka sidee lagu laayay, lagu xasuuqay, ay Al-Shabaab ku xasuuqeen deegaanka Beriire sidoo kale, iyadaasoo haddana uu tegay iyadoo dowladdu aysan arrinkaa kolley aysan jeclaysan, aysanna ka hadlin, aysanna rabin in qof mas-uuliyad dowladeed sheeganaya meesha inuu tago ama uu ka hadlo. Marka waxaan arkayaa ama ii soo baxday haddaan xog badan raadiyey sababta uu xilka ku weynayo inay sababtaa tahay ama uu ku waayo. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro walaal, Soomaaliduna inay fahanto aan rabaa. Waxaa iscasilay wasiirkii gaashaandhigga, isaguna wuxuu isu casilay wuxuu rabaa maamulka Koonfur Galbeed inuu bedelo. Waxaa rabaa in halkaa loo xawilo, uu madaxweyne isu sharaxo si Shariif loogu bedelo. Waxaa la siiyey bajetkii, dhaqaalihii, xogta aanu helayno. Waxaa loo diyaariyey xildhibaano federaalka ka socda iyo kuwo Koonfur Galbeed Soomaaliya ka socda. Arrintaas ayaa waxay tusaysaa mahmaahda hadda adigu aad maaragtay ciwaanka uga dhigtay meesha.
Ayaa waxaa fasiraadeedu tahay nimanka waxaa samaynaya ayaa waxay rabaa, ayaa waxaa laleeyahay dowladnimadii dadku ay rabeen ama dowladnimadii dalku iyo dadkuba ay jeclaayeen ayagana lagu doortay inaysan daacad ka ahayn, inay rabaan dalkii inay dib u celiyaan. Marka ninkii taladaa jeclaa ama ku talin jiray dadkaanu inay waxaan usoo abuuray ayaa meesha ka tegaya. One example kalaan rabaa inaan walaalaha Soomaaliyeed dhammaan la wadaago ah odayaashii 60kii iyo 50kii noolaa inta u dhexaysay ee Soomaalida soo badbaadiyay midnimadoonka Soomaaliyeed iyo xorriyadda Soomaaliyeed ka shaqeynayay. Waxaa laba qodob oo aada muhiima rabaa caawa Soomaalidu inay xasuustaan dibna u baaraan. Waxay sharciga ay qorteen, waxay ku qorteen qof naag ajaaniba soo guursaday ama naag nin ajaaniba soo guursatay xukunka Soomaaliya meelaha ugu sarreysa kama ma qaban karaan, loomana dhiibi karo, agaasimo waaxeed ma gaari karto. Markaa dowladdu ahayd waqtigaas cajalada dib u celiya, dowladda waxay ka bilaabanaysay agaasimo waaxeed, meelaha sirta dowladdu ay ka bilaabato o dhan looma dhiibi karaan. Waxaa sidoo kale haddana sharcigaa ku taalay ay odayaashu ka fakareen qof baasaboor ajaaniba haysta inuusan hogaamin karin dalkan, hogaanka dalkana loo dhiibi karin. Waxaanu arkaynaa haddeertaan walaalahana hor socda dhammaantood. Waxaa jirtaa waxa la yidhaahdo faraasatulmu'min, in qofka mu'minka, qofka muslimka ama mu'minka in loo furi karo aragti dheer, in la siin karo oo aragti dheer waxaan dhicin inuu ka hadli karo inay dhici karaan. Waxaan arkayaa filinkii ay maalintaa ka shakisanaayeen. Maalintaa may jirin Soomaali badan oo baasaboorra wadata, maalintaa may jirin Soomaali badan oo dalka kusoo duulaysa oo reer galbeedka ama Afrikaanku ama Eshiyaanku ay wataan may jirin. Hadda waxaan arkay maalintaasay ka taxadarayeen, waxaa dhici doontay isdhahayeen in dadkaanu ay baasaboorra soo qaataan, cadowgooduna soo adeegsado. Waxaan arkayaa sida hadda shaqada ku socoto markaan eego dadkan walaalaheen oo shaqada noo soo wada noo wada ee aanu maaragtay ku aaminay dalka Soomaaliyeed inay hogaamiyaan, inaysan ahayn kuwo noo wada meeshii munaasibka noo ahayd oo bugtadii iyo dhibaatadiina gaartay aan uga bixi lahayn.
Waayahay, markaad kusoo noqoto marka hadalkan ka soo yeeray Axmed Ducaale, runtii saamaynta weyn yeeshay, in badanoo ka mida dadkii u khudbaynayana waa reer Galmudug. Maxay ku beeri kartaa kelmadan shacabka Soomaaliyeed ee maamulkan Galmudug hoostaga ee caawa si live u dhegaysanaya, suurtagalna ay tahay in ay Cadaado ku maqlayeen? Maxay ku beeri kartaa shacabka Galmudug? Ma dowlad nacayb bay ku beeri kartaa? Ma kalsoonida madaxweynahay kor u qaadan kartaa? Sawir bal ka bixi hadalka ka soo yeeray Axmed Ducaale.
Rumaantii hadalkaada mas-uulku sida uga soo yeeray, haddii sida Soomaalidu u macnaynayso loo macneeyo, waxay macnaheedu noqonaysaa haddee dadkan meesha fadhiyaa xukunka inay wax xukumaan way ku fashilmeen, oo dadkii wax xukumi jiray oo xukunka wax ka yaqaana ama maamul wanaagga yaqaanay ayaa meesha ka maqan. Ay macnahaasi dadku shacabka u fasiran karaan oo waxay u arki karaan inay yihiin labadan walaalo ee meesha fadhiya inaysan ehel u ahayn meesha ay fadhiyaan.
Maxay shacabku ka faa'iidi karaan? Sawirka waxaan rabaa, micnuhu waynu aragnay dhan walbay noqotaba, ee shacabka Galmudug ayaan rabnaa inaan tooshka iminka ku ifino. Maxay ka faa'iidi karaan erayga? Maxaa shacabku go'aan cankee ayay ka qaadan karaan in madaxweynihii Galmudug uu yidhaahdo dad aan tali jirin markay taliyaan dadkii tali jiray waa ay tagaan?
Dowladdii ayagu inay kala dheeraadaan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay aragtidaada saliimka ah. Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Habeen Wanaagsan oonu caawa ku gorfaynayno hadal ka soo yeray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf. Wuxuu yidhi:
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Mar kale ku celi, Axmed Ducaale Geele Xaaf.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Fadlan madaxweyne, mar kale ku celi, waayo dadka inta badan barnaamijka Subax Wanaagsan iyo Habeen Wanaagsan iyo channelka Aftahan Video Production ku xiran afar maar iyo shan mar ka badan ayay dadka fahmaan, waayo waxay leeyihiin madaxweynihii maba dhihinba. Marka sidaa darteed si aynu u xallino, mar kale ku celi, maxaa tiri?
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Dhegeystaha ka qayb qaadanaya waxaynu ka codsanaynaa ereyga dad aan tali jirin marka ay taliyaan dadkii tali jiray waa ay tagaan in marka hore aynu sawir ka bixino. Ereyga muxuu kala jeeday ayaad adigu isleedahay?
Waa marka koowaad, adigu maxaad isleedahay wuu kala jeeday Axmed Ducaale Geelle Xaaf? Sidaa doonto ayaad u dhigi kartaa, waayo annagu laba maado waa naga mamnuuc. Fikirkaaga inaan diidno waa habeenkii xalayaa oo tegay, ma diidi karnaba. Sidaa darteed fikirkaaga xaggeenna wuxuu ka yahay 100%. Muxuu kala jeeday adigu bal ii micnee. Markaad aragtidaada ka dhiibato kadib, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxay ka dhaxli karaan ama ay ka faa'iidi karaan ereyga shacabka Soomaaliyeed ee reer Galmudug ee wakhtiga ama Cadaada ka daawanayay ama barnaamijkan Habeen Wanaagsan ka dhagaysanaya, ama ay suurtagal tahay janalkan Aftahan Video Production inay ku xiran yihiin oo ay YouTube-ka kala socdaan. Marka qof walba aragtidiisa xor ayuu u yahay. Fadlan dooda la socda, yaanan bad kale la igeynin. Doodda waxay ku saabsan tahay erayga dad. Mar kale aan ku celiyo, ilaan dadka qaarkood iminkay nagu soo kordheen. Axmed Ducaale muxuu yidhi?
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Sidee u arkaan shacabka Soomaaliya? Qadka xiga ee habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, waa ku salaama. Dhawaan.
Waa kaa qaaday, midtaa lamidaan hawada kuu soo marinaya. Soo dhowo, aragtidaada ku aadan hadalka madaxweynaha ka soo yeeray.
Wallahi horta markii caawa aan maqlay hadalladiisa kasoo yeeray iyo wixii maanta dhacay, horta waa is yeesheen.
Haye,
Waxaasna yacni waxaa sababay oo koosgareeyey administration xun oo yani dowladda ay yani maamul xumo oo ay dowladda yani ay u horeyso ayaa koosgareeyey in yani dadkii talin jira ay tagaan oo yani dadaan talin jirin ay imaadaan.
codka waa liitaa, kor u qaad codka. Waayahay, micnaha marka adiga, micnaha waxaan rabaa micnaha adiga xaggaaga uu ka yahay ereyga, adoo weliba codka kor u qaadaya, weli waa naga liitaa, adoo codka kor u qaadi doona.
Waxaa
Agtaada ereyga ah dad aan tali jirin markay taliyaan dadkii tali jira waa ay tagaan, xaggaaga siduu ka yahay?
wallahi aniga horta ereygaas aniga dhowr micnood u micnaystay. Micnihii u horreeyana, yacni example u horreeyay oo maanta uu dhacay oo yacni dad fiican baa ka tegay meeshii, positionkoodii bay ka tageen, dad talin jirnaana imid. Marka maxay ahayd, waa administration xun oo dowladda ay wada kow ka ah, yani hadalka kasoo yeeray madaxweyne Xaaf.
Marka xaggaaga waa uu ka saxan yahay.
Marka haa, waa ka saxan yahay xaggayga, aad iyo aad waa ka saxan yahay. Waxaan xasuustaa intii doorashadii oo yacni 8 Februaayo dhicisay intaan la gaarin oo ka dhiman yihiin adiga bil meelahaas, khudbadii u dambeysay madaxweynihii hore ee yacni Xasan Sheekh Maxamuud uu sheego ahayd yacni dad adinkoo yacni raba xilka idin haya oo idinka dhaqaaqay, meel cad idinkaga dhaqaaqo, yiri hebel gaal hebel ay buriyaan oo ka cararaya, waxay ogaataan haddii xilka idin qabtaan ya.
Dhegaysta, faloomaha codka aad ku hadlayso, hadduu teleefon yahay, haddii uu si kale ama kombyuutar aad iga soo wacayso, faloomaha ayaa aad u liitaa. Mar kale ku celi hadalkan, codkana kor u qaad, mar kale soo noqo.
Hadda saa ii maqashaa?
Nadiif waa hadda, sidaa ku haa codka.
Maxay ahayd madaxweynihii hore waxaan ku xasuustaa Xasan Sheekh Maxamuud, Allah daayey, waxaan ku xasuustaa waxay ahayd ereyadii u dambeeyey uu ku hadlayay waxaa ka mid ahaa yacni dad adinka oo raba oo jecel idiin talinayay idinkaga tega xilka oo yidhi gaal hebelaa i diiday, haddii waxaa ogaataan idinku soo laabtaan maanti oo jaakadaha usoo xirta inay kursigan qabtaan, inay idin burburin doonaan dalkaana ay u horseedi doonaan wadda xun. Wixiina maanta waa dhaceen. Maxay ahayd oo siduu walaalkii iga horreeyey uu sheegay, kulligood dadkan hogaaminaya maanta waa dad ajaanib ah, dhaqan ajaanib ah haysta oo soomaalinimo ku jirin waay, oo raba inay dalkan burburiyaan. Taas anaga raalli kagama nihin.
Waayahay, marka ergan muxuu kusoo kordhi karaa ama muxuu ku beeri karaa shacabka Galmudug? Caawa waxay dhegaysanayaan Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo leh
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
marka muxuu ku beeri karaa shacabka Galmudug?
Wallahi horta niyo, horta shacab Galmudug wax weyn wuu ku beerayaa, waxbay ka fahmayaan. Teeda kale waxaa laga yaabaa inuu isbedel ka imaado ereygan uu kasoo yeeray madaxweyne Xaaf, wasiirada qaar kamid inay isbedel ku imaan doonaan, ayna ku dayan doonaan labadii nin oo maanta iscasiisay oo yacni wadada dariiqa saxan ku socda ay kusoo dayan doonaan. Hadda waddo qaldan bay ku socdaan, waxaan ka codsanaya inay kusoo daydaan wadada fiican. Marka maxay ahayd oo waxaan yacni rabaa inaan sii sheegay hadalkaas isbedel weyn buu ku yeelan doonaa dowladda federaalka. Yacni hadalka madaxweyne Xaaf uu sheegayna dad badan baa isku soo bedeli doona oo maanta qas wada.
Waayahay, maxaad kala jeedaa marka dadkan waddada qaldan ku socda ood horey u tiri iyo dadka hadda aad leedahay qasbay wadaan? Ummadda u faahfaahay, xor baa tahay, ma ku sugnid warbaahinadii lagugu dami jiray, ma la hadlaysay telefishinadii lacagta qaadan jiray ee siyaasadaha gaarka u taageeri jiray. Waxaad la hadlaysaa Aftahan Video Production, free baa tahay, codkaaga xor baad u tahay. Yaad kala jeedaa?
Waxaan kala jeedaa labada nin oo dalka hogaaminaysa oo waddada xun u horseedaysa, ninka la yiraahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre Kheyrlaawe. Labadaas nin baan aan ugu dan leeyahay hadalladeeda caawa. Runtaan u sheegayaa, dalkan u hogaamin karaan, hana dhaafaan. Vito baan u leeyahay inaan mucaarad noqdo, inaan muxaafid noqdo. Caawa aniga hami weyn baan ka qabay labadaa nin, laakiin hamigeyga yacni waa ayagaa iga jebi, niyadda iga jebi. Marka yacni ayagaan ula dan leeyahay inay yacni waddada dariiqa saxan Ilaahay uu ku soo hanuuniyo. Waa dad wada qaldan ku socda, waa dad yacni fikir oo yacni banaanka ah oo maskaxdooda ku soo dhacayaan, waa dad dhaqan gaara haysta. Ilaahay ha naga qabto. Afar faatixa u soo marna. Midda kale, waxaa aniga la sii yaabay oo dowladda mooraalka iga sii jibiyey waxay ahayd nin Soomaali ah oo shahaata oo maxay tahay isirkiisa Soomaali yahay in Ethiopian Amxaara loo gacan geliyo, oo ayagii Amxaaradii saaxiiba noqdeen, ayagoo ku faani jira ama doorashada kaga soo qayb galay Amxaarada ay ka qaban doonaan iyo hadallo been ah. Marka arrinkaasi qof kasta oo Soomaaliya caawa iga maqlaya Aftahan Video Production, waxaan u sheegayaa in ay caawa soo boosti gareeyaan ninkii alla maxay ahayd oo Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, in yani dadka la soo xasuusiyo. Soomaaliga hadalka way qaqaadaa wayna dhigtaa, laakiin lama aniga ma ogolaan doono inaan ilaawo ninkaas godobta laga gala. Haddii godobtaas wax laga qaban waayo, Soomaaliya yani saameyn doontaa dowladnimadeeda.
Waagaagaad baad umahadsantahay aragtida saliimka ah dhegeystahaasi oo caddeeyey in dowladdu ay ku fashilantay xukunka, islamarkaana uu xaq yahay hadalka ka soo yeray Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ah madaxweynaha Galmudug iminka talada haya. Wuxuuna madaxweynaha Galmudug maanta magaalada Cadaado oo ay boqolaal qofood ay daawanayeen ka sheegay eray in badan oo ka mid ah shacabku ay wax weyn iska weydiinayaan. Habeen wanaagsanna uu doorbiday inuu caawa miiska soo saaro aragtida qof walbana uu ka dhiibo. Axmed Ducaale wuxuu yidhi ereyga
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
ku celi mar kale.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Madaxweyne mar kale.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Madaxweyne, dadka ay dhegaystay stress bay qabaan, mar kale ku celi.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Dadka qaarkood madaxweyne ay dhegaysto qabiil baa madaxa ka galay, waxay leeyihiin madaxweynaha ayaad been ka sheegtay. Please madaxweyne, mar kale aniga dartay iigu celi.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Aadaad u mahadsan tahay Axmed Ducaale, markaan waa la qancay. Aan siiyo qadka xiga. Habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan Balwaan, waa saaxiibkiin, waa saaxiibka barnaamijka, waa Suldaan Maxamed Cumar oo idin soo hadlaya gobolka Koonfur Galbeed.
Suldaanow, qadkii ahee eber ah. Haye, soo dhawo, mi maqashaa hadda?
Si fiican baa kuu maqlaa, waan dhowahay saaxiib sare Cabdullahi Balwaan, habeen wanaagsan oo wacan.
Haye, soo dhawow aragtidaada Axmed Ducaale ereyga ka soo yeeray.
Runtii haddii aan qodobka barnaamijka u guda galo, runtii madaxweynaha waktiguu soo idlaaday ama maamul goboleedka Axmed Ducaale Geelle Xaaf, runtii hadalkiisa tan iyo caawa oo dhan waan gadgadinaya, hadba meel baan u dhigayay. Waxaan islahaa maadaama uu yiri hadalkiisa uu ka soo yeeray nimaan talin jirin hadduu taliya, nimaan tegi jirin baa taga. Runtii waxaan isiri talow maadaama hadda madaxweynaha uu ka yahay dowladdan Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, prime ministerkana uu ka yahay Xasan Kheyre, runtii waxaan isiri Mareexaan horey umuusa soo talin jirin miya? Dowladda xilka hadda miyay ku cusub tahay? Runtii haddana waxaan isiri Murursado weligiis xil muusan arag miyaayo?
Haye.
Prime ministerka markan miyuu ugu horreeyey? Marka waxaan isiri qodobka ra'yiga haddaan caawa barnaamijka waxba caawa qarin maye,
Haye.
dadka hadda xilalka haya ma xilalkan baa ugu horreeya miyay runtii ku wareereen? Marka hadalka madaxweynaha Galmudug oo xilkiisa islaada, waxaan isiri rag xil aan weligood arag baan markaan sanadkan ugu horeysa anigu boorsadeedii baan qaatay, waxba meeshii ma yaalan, waa iska baxay.
Waa garta. Marka Suldaan, kelmaddan maxay kusoo kordhin kartaa reer Galmudug markaad micnayso?
Waxay kusoo kordhin kartaa runtii waa kelmad xambaarsan dhiidhiyo ama ficil oo ka dhigan in ay reer Galmudug ama maamulkaas laga arrimiyo Cadaado in ay kacaan oo dowladda ayba ku jeestaan. Runtii haddii uu maamulkii madaxweynihii mooshinka laga keenay hadallo kululna uu soo jeediyey mar dhexdaasa uu yiri anigu xilkii waan ka tegay, dadaan talin jirin baa taliye, waxayba u dhigan tahay in kursiga ku qabsado rabshadii iyo 20kii sano oo lasoo dhaafay dib iyo rabshadihii dib ha lagu noqdo. Runtii aniga ahaanteedana ilama wanaagsana, Cabdullaahi.
Waa yahay. Markaad dhanka kasoo gudubto, waxaa jira in badan oo ka mid a dadka oo aanan kelmadan madaxweynaha ka filayn. Marka waxyaabaha ka keenay, markaad taa ka gudubto, waxyaabaha labaad oo is leedahay madaxweynuhu waa uu yiri kelmadan caawa aan dhowrka jeer ku celceliyay, ilan dadka qaarkood Aftahan Video Production waxaa ku xiran dad markay xataa cod ka maqlaan hal mar ma fahmayaan, laba jeer iyo saddex jeer ayuu madaxweynuhu ku celcelinayaa, marka dadka qaarkoodna ma fahmayaan. Marka sidaa darteed kelmadda labaad aad is leedahay madaxweynuhu waa uu yiri, ma qiyaasi karaysaa?
Kelmadda labaad oo isla barnaamijkan.
Suldaan, qadkiibaa sidii hore kaa noqday. Marka mar labaad baan jaanis ku siinaya, maadaama magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, aad igala soo xiriirayso, fursad labaad baan ku siinayaa. Qadka mar labaad soo hadal bal. Haye, mii maqasha hadda?
Waa ku maqlaa, si fiican baa ku maqlaa, Cabdullaahi.
Hadduu okay yahay. Marka Baydhabo Jannaay soo dhawow.
Baydhabo Jannaay, si fiican baa u dhawaa saaxiib sare, sida wacan aad mikrofoonka noogu suurtagelisid bulshada wacan inta ku dhegeysanaysa aad qodobka dooda habeen walba sida.
Weli waxaad dhegeysanaysaan dhegeystahaasi qadkiisa ayaa aad u liita. Axmed Ducaale Gele Xaaf wuxuu yidhi:
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Madaxweyne, mar kale.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Mar kale.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Haddaba dhegeysta, sideeba u arkaa mar kale barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Qodobka dooda iyo dhegeystayaasheenna, saaxiib ee Suldaan oo Baydhabo nagala soo xiriiray, qadka internetka baa ka liitay. Sidaa darteed saaxiib, maalin kale iyo waqti kale ayaad ka faa'iidaysan doontaa. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, habeen wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta dhammaantiin waa salaamantiin idinkiin meesha dunida ka joogtiin.
Mid taa lamid ayaan hawada kuu soo marinaya.
Qodobku
Haye, aragtidaada qodobka haddii aad la socoto.
Cabdullahi Balwan, aragtidan qaba waxay tahay Master Xaaf wuxuu yidhi inaan tali jir hadduu tago, inaan tali jir hadduu taliya, inaan tegi jiraan tago. Horta sababtoo ah dowladani xoogaa markii kow 6da bilood janis hala siiyaa la taagnaa oo janis hala siiyo, kabacdi wixii ka dambeeya motiona laga keeno hadday qalad samaysaa. Laakiin aniga say hadda ila muuqato, yani madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu, horta madaxweynuhu awal horta waxaa ku jira nin noo laftiga isla weynin baa ku jira, yani title madaxweyne banaan qaadi karana ma aha. Laba qofna xanuun ma sheegi karo, waxna kaama dhaadhicin karo. Horta awalan taas jirto waa taa. Ra-iisul wasaaruhu la taliyaal buu leeyahay, la taliyaashiisana waxaa ugu weyn laftiga nin la Mustafa Dhuxulow. Dee Mustafa Dhuxulow de waa inaan naqaano oo siyaasadii kusoo fashilmay. Marka ani waxaan qabaa dee haddii raggaas la taliyaasha uu wato hadduuna arrintan ka tanaasulin oo laftigeeda rag cusub la keenin, wajiyo cusub haddii la keenin, in arrintan og tahay. Teeda kale waxay tahay Xaaf waa nin rugcadaa oo siyaasi ah, wax badan qiyaasi karo oo siyaasaddu in badan kusoo jiray. Maahan siyaasaddu hadda rag daaqada kasoo gala laftigeeda oo 2011-kii Farmaajo ugu horreysay, Xasan Cali Kheyre 2000 iyo laftigeeda 17-ka ugu horreysa ma ahan. Waa nin ruux caddaa laftigeeda wax badanna qiyaasi karo, waxna wax kastana diyaarin karo, wax kastana fahmi karo, siyaasaddu dabeesha meesha ka socoto fahmi karo waaye. Laakiin waxaan qabaa barnaamijkan madaxweyne Cabdulla Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu haystaa rag badan oo la taliyaal ah. La taliyaashaas laftigeeda in badan yani albaabada ku xiray oo yani qabiilada qaarkood ataagayo, qolo kalena soo dhaweysanayo. Laakiin muhiimaddu waxay tahay haddii sida Xasan Sheikh uuna sameynin tii tan xataa laftigeeda sanad ma gaarayso dowladdan fasal.
Waayahay, tan dowladda maalin kale ayaynu falanqayn doonaa. Kelmaddan dad aan tali jirin markay taliyaan, dad aan tegi, dadkii tali jiray baa taga, eraygaa bal ii micnee, muxuu kala jeedaa?
Ereygan anigu waxaan ula jeedaa waa prime ministerkaan ula jeedaa. Prime ministerka beeshiidu weligood xil ma soo qaban. Wasiirada ugu waaweyn waxay soo qabtaa wasiirka minister of the information, wasiirka warfaafinta ka hadla weligood maysa dhaafin.
Haye.
Fahmaysaa?
Haye.
Marka ereygu u adeegsanayo waa taas, sababtoo ah politicalka siyaasadda la ciyaaraya ma fahansana. Dee markaa dee sababto waxay tahay inaan tagi jiro hadduu taliyo, inaan tegi jiraan tago waraadaasu Xasan Xaaf ula jeedo waraadaas waa taa. Ta kale aan ku hadlaya waxay tahay Xaaf kulley qaab kasta ayaa loola dagaalamayaa in maamulkaas Galmudug la dumiyaa. Rag badanna way kusoo socdaa hadda. Madaxweyne Shariif Shakiid ayaa hadda wadada kusoo jiro hadda laftigeeda ahaa baarlamaanadii qaar Afgooye ku shirayaan oo asagana in mooshin laga diyaariyo la rabo. Marka dabeesha way socotaa, dabeesha way socotaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay maalmaha soo socda arrinta way kala cadaan doonta hadduna Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo arrintan war cad ka soo saaray, sababtoo ah waxaa qaribaya waxay tahay waa la taliyaal xun iyo asagoo isla weynintaba waxna cidna aan ka dhaadhacsin karin. Marka sheekadu waxaa soo baxaysa oo Xasan Sheekh hore u dhaawo laftigeeda rag jaakado soo xirtay laftigeeda inay dalkii waxaan ka shalay asagoo loo banaan baxayo bulshada soo dhaweynayso ayuu wuxuu ga cararay gaal hebel baa nacab. Hadda maanta muxuu soo kordhinaya? Muxuu soo kordhinaya? Already laftigeeda sanadtuuna gaarin arrintiisa fashil ku dhowdahay. Hadduu wax ka bedelin qaabkan hadduu ku dhaqmaayo arrintani, waxaan aaminsanahay in arrintan zira kasoo bilaabi doonto.
Waayahay, marka ugu dambayn waxaan rabaa inaan ogaado kelmaddan ayaan weli daba taaganahay, meel kale tooshka ima saarno. Kelmaddan madaxweynuhu waa uu yiri, waxaa tiri wuxuu kala jeedaa beesha uu kasoo jeedo ra-iisul wasaaraha, haddii aan qaldanayn sidaa ayaa hadalka u dhigtay. Marka kelmaddan reer Galmudug maxay ku beeri kartaa ayaad is leedahay? Ilan waa madaxweyne reer Galmudug, Galmudugna dad fara badan baa degan.
Reer Galmudug way taqaanaa cadowgeedii saaxiibkeeda intaba way taqaanaa. Waa dad yacni maanta shalay marka la fiiriyo waa dadka keliya wax aragtida dheer leh, aragtida dheer leh. Taasna annaga waxaan ka helaynaa dhiirigelin baan ka helaynaa in yacni cadowgeena saaxiibkan aan kala naqaano. Laakiin ninkaan hadda kolley dee warka waa soo adeegsan inaan tagi jiro hadduu taliyo inaan tagi jiraan tago. Arrintaas waxaan aaminsanahay xukuumaddu Xasan Cali Kheyre uu prime minister ka yahay waaye arrintan asi ku forortaa. Hadduu wax isbedel la imaanin kulley arrinta way isbedelaysaa. Hadda maanta kulley waxaa istiqaalo wareeji taliya ciidanka booliska, wasiirka gaashaandhigga. Hadda ninka loo magacaabana waa isla Habargidirta marka la fiiriyo Galmudug marka ka tarsado. Laakiin arrinta waa lagu orkacsanaya, waa lagu orkacsanaya. Waxa uma soo kordhinaya, wax uu soo kordhinaya alla abuurta ma jirto. Marka kulley araad waxaan qabaa haddii siyaasaddeena wax ka bedelin in yacni arrintan kursiga madaxtooyada laisku tagi doono.
Aad baad u mahadsan tahay dhegeystahaasi oo tilmaamay kuna raacay qaybo ka mid a dhegeystayaasheenna oo kelmadda Axmed Ducaale Geelle Xaaf ka soo yeeray ku tilmaamay wuxuu kala jeedaa waa ra-iisul wasaaraha, balse maadaama erayga kor ku qoran uu yahay dad, fiiriya, nin aan tali jirin maaha. Soomaaliya aad dhegihiina u fura, annagu halkudhigga iyo carabka madaxweynaha waynu isla soo qaadnaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dad, ma dhihin nin aan tali jirin, ma dhihin, wuxuu yidhi dad aan tali jirin buu yidhi. Dad aan tali jirin markay taliyaan, dadkii tali jiray waa ay tagaan. Waana kelmad runtii aad u kulus, sidaa darteed personal maaha, wuxuu kala jeedaa daad. Sidaa darteed ayay sawiradeenu waxay noqdeen labada mas-uul baynanu soo qaadano. Marka hore waxaanu xogtan markaynu helaynay, ilaan codka madaxweynaha ayaaba diyaaraya, wuxuu yidhi madaxweynuhu:
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Mar kale ku celi, madaxweyne.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Ar madaxweyne, dadaan hal iyo laba kala oqoon ee please madaxweyne mar kale ku celi, because dadku ma kala sixi karaan. Reer Facebook iyo saaxiibada channelkay ku xiran waaxid iyo wadarba ma kala yaqaanaan. Madaxweyne, ma qof baa tiri mase dad? Mar kale ku celi.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Waa mahadsan tahay, markaan waa la wada maqlay. Aad baad u mahadsan tahay mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, waa ku salaamaya adigii kulli dadku ku daawanaya Balwaan.
Haye, sidoo kale waan kaa qaaday. Aragtidaada hadalka Axmed Ducaale ka soo yeray.
Waxa waaye dee tii hore oo dhihi jira camal, haddaa cuni waayo waa careyna iyo waa soo qaraabanaya iyo horta odayganeet madaxweynaha in laga casilayaa buu malaynaya, weli mu ku dhegan yahay madaxweynenimada.
Haye.
Waxa la yaab la waaye. Midda kale, dadka maalin kasta soo wactamayaan oo dhahayaan kheyra saan waaye, kheyraha oo dhacaya, kheyra kan waaye. Yacni madaxweyne Xaaf yuu xukumaa hadda? Maxaa la magaaladii hadduu u noqdo askartii qarankaa tagtay ee Soomaaliya qarannimadeedii adkaatay, marka yuu xukumaa madaxweynaha kan isku sheegaya Xaaf? Maxkamad in la geynayo ma ogmiya? Taasaa la yaab leh. Marka asaga waa qofkaan tali jirin oo weligiis meel kasoo talinin oo siyaasad ka saynin oo mar kastaba sida Donald Trump adduunka ugu qoslaan iyo markino madaxweynaha North Korea oo laysku daray waa asaga majaajilista u aqaanaani.
Waayahay, waa fikir cusub oo nagu soo kordhay. Waayahay, bal kelmadda markaynu ka soo tagno ar Soomaalidana hadba dhinac baa loo turjumaya. Wallahi waa qoslay. In badan oo ka mid a dadku qaabab kala duwan bay u turjumaan. Marka kelmadda ah dad aan tali jirin markay taliyaan, markaad ka soo tagto arrintan aad ku tilmaamtay Axmed Ducaale, ereyga micno ahaan muxuu noqonayaa?
Wuxuu noqonaa dee inuu qalqalgeliyo Soomaalida oo qabiilka soo celiyo siduu hore u ahaan jiray. Ninkan waa gacan ku dhiigle, hogaaminayo koox, hogaamiye kooxeed ahay ewel oo maxaa la sheeg oo majaajiliiste oo calooshiisa kale la sheekaysto. Marka ninaa tali jirinaa tag iyo balaa balaa, waxaas dhan waa booto. Bootada lagu yaqaano waxa waaye maxaa la dhahaa sheeg reer Baraxley. Marka dagaal uu abaabulooyaa maadaama oo tala farihiisa ka baxda oo nin siyaasi ahayn, asagoo national TV hor fadhii dhahay waa soo qaraabanaynaa. 6 bilood meesha ma joogay, meesha dhan laysku qaqabsaday, geesinimo lahayn inuu iscasilo, maxaa la dhahaa sheeg, si oo Galmudug u badbaadiyo. Marka alxamdulilah horta inuu saan isku fashilo maalin kasta, dadka badankood ay ku qoslaan markay majaajilista waaye. Donald Trump si adduunka ugu qoslaayaan oo kale loogu qoslaay, laakiin Donald Trump millionaire waaye oo markan oo xoog badan oo America dhan xukumo. Marka kan xukunna ma haayo, majaajilista waaye. Maxaa la ii sheeg, Kheyrana wuxuu ugu dhegan yahay waxa waaye yacni dadka Kheyray asaga isla barbardhigaa horta waaba la yaabaa, because Kheyre waa nin hogaamiye qaran ah, ninkaana waa majaajiliiste xataa aan taageersanayn Habar Gidirtiisa. Haddii laysku daro ma taageersano Ceer, ma taageersano, maxaa la dadka Galgaduud degan ma taageersano. Waxaa taageersan kaliya beeshiisa yartaa oo asaga ka dhashay oo maalin kasta lasoo taagan haddaa cuni weyna waa careheena. Marka waxa waaye wax hore loogu yaqaano waa booto booto ay maalin kasta la taagan yihiin: dowladdan duminaynaa, dowladdan baabi'inaynaa, Soomaaliya dowladda godkay ku dhacday, ee maanta dowladda way dhacday. Kulligood waxa maskaxda uga duumanba inay yihiin baawarka adduunka inay yihiin. Marka ninkan yaa aaminsan? Hawiye ma aaminsano, Hiraab ma aaminsano, Habargidir dhexdeeda ma aaminsano. Gobolkoo ka talinayo waa laga casilay, waa lagu kala tegey. Kheerana waa nin qaran ah, aaminsan Soomaali oo dhan noo ah, annaga dhan prime minister. Marka maxaa la iskugu barbardhigayaa? Ninkan wuxuu wadayaa haddaa cuni waayo waa carayna, cirkaan toogana, meel kastaa dhagax ku ridaa, bambaa la istaagsanahay. War yaa rasuulallah, war ninkaaneeta maxkamad hala geeyaa taagana aniga. Markay maskaxdiisa aniga waxaa aaminsanaaba inayna fadhinin. Markay dadka markay 70 sano gaaraan cudurka la dhahaa dementia ku dhacdo. Marka ninka inuu xanuunsan yahaa maskaxda aaminsanaani.
Waayahay, marka ereygan muxuu ku beeri karaa reer Galmudug oo ah kelmadda labaad oo aynu raadinayno?
Ereygan waxa waaye in oo dadka kiciyo oo dagaal geliyo, laakiin yaa u dagaalamayo? Habargidir waa la yaqaanaa, Ceera u dagaalamay. Ceerna ma rabaan dagaal, gobolkoodii ay samaysteen, nabaday rabaan. Maxaa la sheeg, madaxweyne Shaakir waa kaas sharaf ku joogo. Marka yaa u dagaalama haddii dagaal imaado? Hataa bootadii loo wadaa waa booto. Wuxuun ninaa bixi jirnaa baxaay, war iska bax, mar horaa la bixiyey, maxaa muxuu ugu dhegan yahaa? Waaba la yaabanaani.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeyste kasta wuxuu xor u yahay aragtidiisa ku aadan qaabka uu arko dooda waqtigaasi saaran. Waxaynu siinaynaa microphone free ah oo dimuqraadiyadeed, islamarkaana mamnuuc ay ka tahay qofka in fikirka lagu celiyo, loo diido, lagu xakumo, lagu canaado ama la yidhaahdo taageer ama haddii kale telefonkan kugu daminaya. Waa naga mamnuuc. Sidaa darteed qof kasta xor ayuu u yahay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu yidhi, islamarkaana warbaahintu ay wada baahiyeen erey barnaamijka Habeen Wanaagsan aad u soo jiito, wuxuu yidhi: dad aan tali jirin markay taliyaan Dadkii tali jiray waa ay tagaan. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, ma been baan kaa sheegayaa mase adigaa yidhi?
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Mar kale ku celi.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, saaxiibayaalkan waa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo idiin daadiinay wariye Sare Cabdilaahi Balwaan. Saaxiib, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed barnaamijka qiimaha iyo qaayaha leh eed habeen walba noo soo bandhigto. Subax wanaagsan, habeen wanaagsan iyo kambanigaaga Aftahan Video Production waxaad leenahay guuleysta, Allana idin garab galo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhowo, aragtidaada ereyga caawa bal ka waran.
Ereyga caawa waa maamaha qadiima hore usu jiri jirtay.
Haye.
Nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga.
Haye.
Waxa weeye dadkii ma garanaysaa xukunka runtii ku habboonay horeba wax usoo xukumi jira. Haddaan example usoo qaato madaxweynihii hore ee xilka baneeyey hadda iyo ra-iisul wasaarihii hore ee tegey, waa dadku imika Xaaf uu kusoo halqabsanay tusaale ahaan.
Haye.
Macnaha sandaladu waa wax soo jiray ilaa xilligii asxaabtii, ma garanaysaa, ee aasaaskii, ma garanaysaa, diinta Islaamka.
Haye.
Waxa weeye boqortooyadu iyo sandalada iyo waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, kala sarreynta qabaa'ilka wax weligeed ba soo jiri jirtay. Marka Xaaf siduu ugu hadlaya waxa weeye dadaan hoggaanka ab iyo isirtoona u lahayn hadday taliyaan, runtii waxa lagu gafaya Xaaf oo kale. Xaaf waa siyaasi usoo taagnaa dhammaan dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya, waa siyaasi ilaa usoo taagnaa dowladihii waxa markii xorriyadda la qaatay shirarkii kala dambeeyey Carta, Imbagati, dhammaan dowladihii kala dambeeyey Soomaaliya laga dhaliyo. Waa siyaasi ka qaatay qayb laxaad leh. Waa nin qanacsadaa buu ahaa, waa nin runtii hantidiisa iyo maalkiisa ku fangaran jiray si dalka iyo dadku ay u heli lahaayeen dowladii kala. Waa nin odaya oo runtii mudan hadda in la ixtiraamo oo loo dambeeyo halku joogo. Marka hadalka uu soo qaatay runtii caawa aad baan ula dhacay aniga shakhsiyan.
Waayahay, kelmadda inta badan oo soo qaatay wuxuu yidhi dad aan tali jirin markay taliyaan dadkii tali jiray baa taga. Marka waxaad tiri dad baa boqortooyada xaq u leh. Yaad ula jeedaa dadka xaqa u lahaa oo aad ku rumaynayso hadalka Axmed Ducaale?
Haa, kol markaad eegto macnaha boqortooyada Majeerteen oo kale markaad eegto iyo xaggan kale markaad eegto boqortooyadan Hiraab oo kale amba maaragtay beelahan Abgaal iyo Habargidir, macnaha bahashu de waa jaranjar, waana adduunkana majority-gu ku jira. Xitaa dimuqraadiyadda saa ogal, ma garan?
Haye.
Diinta Islaamka xitaa saa way ka jirtaa. Waa Quraysh, Carabtu xitaa Quraysh baa ugu saraysay, moogta?
Haye.
Haa, bahashu sidaasay u kala sarsaraysaa. Beelaha dhexe laga gudbo, beelihii waxaa loo gudbaya raaya koonayaasha, ma garatay? Imanka tusaale ahaan dhinacdan kale imika waqooyiga oo kale, Puntland iyo Somaliland, waxa beela laydhaa beelaha dhexe. Marka imanka beelihii dhexe xaggan dhinacan koonfurtiga baa laga boodsiiyey, moogta, sanadkan.
Haye.
Marka beelihii dhexaad talin jiray baa meeshii, ma garanaysaa, ka tego, deetana waa isku dhex yaacsantay bahashu.
Waayahay, marka kelmadan ayaan weli micnaynaynaa. Wuxuu yidhi dad aan tali jirin markay taliyaan dadkii tali jira waa ay tagaan. Kelmadan maxay ku beeraysaa shacabka Galmudug ee caawa maqlaya? Maxay ku beeraysaa ayaad isleedahay?
Waxay ku beegaysaa, ma garanaysaa, ku beeraysaa ay ku dhalinaysaa inay isku tashadaan, madaxweynahooda iyo maamulkooda u diyaar garoobaan, in lasoo weeraray ay ogaadaan, in dad yaroon xukunka iyo talada ab iyo isirtoona u lahayn talada hayaan bay ku beeraysaa. Waxay ku beeraysaa midnimo iyo horumar. Marka waxaan u arkaa madaxweyne Xaaf hadalkii qarniga ayuu jeediyey, waana hadalka toddobaadkan iyo saxaafadda. Waxaana ku leenahay adiguna waad ku mahadsantay inaad soo qaadatay. Page kasta iyo website kastaad gasho iyo YouTube kastaad gasho, caawa waxa ku jira nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Waana maamaha qadiima weligeedba soo jirtay. Xaafna waxaan ku leenahay nolow, waxaa tahay oday hore, siyaasi rugu cadaaya, waana nin dalkiisa iyo dadkiisa u daacada. Marka waxaan leeyahay iyagoo Ingiriis, iyagoo Norway iyo Maraykanka suular ka soo xidhay, Xaafo weligiiba dhex taagnaa, hadday maanta ku wareegaan iyagaa maanta maaragta iyagaa tegi doona, ma garata?
Waayahay, marka talooyinka dhegaystayaasha ku maqlaya, Axmed, waxaad ka mid tahay dadka aqliga u saaxiibka ah ee ku xiran barnaamijkan iyo shirkadan Aftahan Video Production. Maxaad u sheegaysaa saaxiibada ku maqlaya?
Wallahi saaxiibada aad baan ugu mahad celinaya. Horta saaxiibada waxaan idin leeyahay dhammaantiin saaxiibayaal, warar dhexdhexaada, warar markaa wacyiga iyo waayaha taagan ka turjumaya, warar aan lahayn dhinacna u xaglinayn, warar ma garanaysaa runtii qof walba xor u yahay. Waxaad kala socon kartaan Aftahan Video Production, kambaniga weyn uu maamulo Cabdilaahi Balwaan.
Runtii waxaad ka helaysaan warkii maanta iyo caawa iyo saaka dhacay oo maaragtay aan la jirjirin oo aan cidna magaranaysto lagu gulwadeynayn. Waxaan ugu baaqayaa dhegeystayaasha saaxiibada Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, xaqa u wiiliya dulmiga ka hor yimaada madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya hal la taageero meel kasta la joogo. 95% iyagaa dalka ka taliya. Fikradeydu caawa intaa saaxiib, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xaaqna waxaan leenahay guryo gobonimo.
Mahadsanid.
Asalaamu calaykum.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleeline murqaa ku howlan.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu yidhi haddii dad aan tali jirin ay taliyaan, dadkii tali jiray ayaa taga, oo taa oo tusaale u soo qaatay xilli uu ka yimid magaalada Kismaayo, isaga iyo saaxiibadii ay ku yagleeleen go'aano lala bartamayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna kelmadaasi aad u soo jiitay barnaamijka Habeen Wanaagsan oon saaxiibadan u bandhignay. Dadyowgiina la soo xiriirana badankood waxay hadalka u dhigeen in uu Axmed Ducaale kala jeedo, maadaama dhanka madaxweynaha Soomaaliya horey loogu arkayay xilalka dowladaha Soomaaliya, marna ay 21 sano Soomaaliya ay xukumayeen, inuu kala jeedo dhinaca ra'iisul wasaaraha. Dadna waxay yidhaahdeen dhammaantoodba labadooda ayuu kala jeedaa, qof walba si ayuu u dhigayay. Annaguna waxaynu leenahay xor baad dhegaysta u taha aragtidaada. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, habeen wanaagsan walaal sheekha.
Waa la raayaa, soo dhowow, aragtidaada ku aadan qodobka dooda haddii aad la socoto.
Maasha Allah, wallahi aadaan ula socdaa, aadaan ula socdaa. Ani hadda hadalka ma badinaayo, laakiin hadalkaas qodobkaasaan rabaa aniga nafta inaan tooshka aad ugu iftiimiyo, waxba aanan qarinin.
Haye.
Kaas waxaa la yidhi nin talin jirin hadduu taliyo, nin talin jire tago. Marka sheekada waa iscadda, sadar muuqda waxaa la yidhi su'aalka dheer, sheekada murursada ay ku socotaa. Weligood kursi maysa arkin, maqaaray iska iibsan jireen.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa maqaarkiina ku noqda oo dadka kuraasta xaqa ku leh siiya. Waxaa mataqaanaan.
Waa yahay. Marka kelmaddii waxaad tiri mursadu kala jeedaa, marka maxay ku beeri kartaa shacabka Galmudug maadaama caawa ay wada maqlayaan?
Wallaahi shacabka Galmudug waa farxad, waa hadal wanaagsan oo madaxweynahooda sharafta uu jeediyey aadayna usoo dhaweynayaan, annagana aadaan usoo dhaweynaynaa. Hadalkaasoo kalena geesi ayaa ku hadlo.
Waa yahay. Marka caawa dad badan baa maqlaya,
Marka Xaaf wuu ku mahadsan yahay, wuu ku mahadsan yahay.
caawa dad badan baa ku maqlaya. Marka waxaan rabaa in kelmaddan micnaheeda adiga ahaan markaad ka soo tagto inuu ra'iisul wasaaraha kala jeeday, muxuu marka si gaara u cabirayaa ee u cabiraysaa ereygan oo laga tusaale qaadan karaa?
Ereygan waaba loo jeeda, waxaan ku dhahay sadar muuqda su'aal ka dheer. Dadka aan talin jirin oo hadda talada ku dheeraayo oo talada halaynayo waa la yaqaanaa balwaano, waa Murursada, cid kale ma aan. Albaab kasta ama xafiis kasta aad garaacdid afar qooblaa ku taagan, ayaga hadda waddanka u taliyaan. Farmaajo shaatigu iska wataa maan wax awooda meesha kuma lahan. Waa afar qoobla dadka aan talin jirin, Mareexaan weligiisu soo talin jiray.
Wahgagaad baad umahadsantahay dhegeystahaasi, si gaara ayay u cabirtay, waxayna ku tilmaamtay in madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kala jeeday beesha uu kasoo jeedo ra'iisul wasaaraha. Weli Habeen Wanaagsan ayaad dhegeysanaysaan. Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa yidhi kelmad in badan oo ka mid a dadka shacabka Soomaaliyeed ay wax weyn iska weydiinayeen, islamarkaana lagu cabir qaadanayay hadal tusaaleedka in badan oo ka mid a dadku ay caawa hadba dhinac loo fasirayo, iyadoo Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu dharaar cad u bareeray yidhi dad aan tali jirin markay taliyaan dadkii talin jiray ayaa taga, sida ku xusan codka madaxweynaha oo aad imika maqli kartaan.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jiray waa tageen.
Madaxweyne, mar labaad ku celi.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jiray waa tageen.
Madaxweyne, dad inta badan aanan keliga iyo laba kala saari karin ayaa jira oo u maleeyaba inaad hal qof keliya ka wado. Sidaa darteed bal inaad dad badan ka wado iyo inaad hal qof ka wado ayaan rabaa inaan kala ogaadee, mar saddexaad ku celi.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jiray waa tageen.
Madaxweyne, afar mar ka dhig, waayo dadku inta badan stress bay qabaan, ma maqlayaan, dhagahoodiiba eber ah. Marka mar kale ku celi.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jiray waa tageen.
Sidaa darteed halkudhigga doodu hal qof keliya maaha, waa dad aan tali jirin ayaa talinaya, dadkii tali jirana waa ay tageen. Qof kasta aragtidiisu yuusan personal ka dhigin, ileen madaxweynuhu maba dhihin in nala nabana waa laga wanaagsan yahay. Waxaa wanaagsan inaad maqalka maqashaan. Madaxweynuhu jamac ayuu ka hadlayaa. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soo dhowow saaxiib, aragtidaada qodobka haddii aad dhegeysanaysa hadalka ka soo yeeray Axmed Ducaale.
Maasha Allah, Cabdullaahi, horta waan ku salaamay adiga iyo asxaabta kale oo barnaamijka kula wada.
Haye.
Barnaamijkaana maaragtay waa barnaamij aad u fiican. Qof walbana fikirkiisa inuu ka hadlo loona sii daayo aad bay u fiican tahay. Hadalka haddaan usoo noqdo, aniga aan dheeraynayn, maxaa la yidhahdaa, hadalka Xaaf ka soo yeeray waa hadal micno badan ku fadhiya.
Haye.
Marka wuxuuna ula jeedaa, ulama jeedo keliya.
Haye, halow dhegeyste, ima maqlo dhegeystahaasi, qadka ayaa ka go'ay. Waxaan leenahay aad baan uga xunnahay. Dhegeyste kastana xor buu u yahay aragtidiisa. Haddii ay macquul tahay, fadlan ila soo xiriir si aad dooda halkaada uga sii wadato, ilaan qof walba aragtidiisa xor ayuu u yahay. Axmed Ducaale Geelle Xaaf wuxuu ka mid yahay shanta madaxweyne maamul goboleed ee ka dhisan Soomaaliya, wuxuuna ka mid yahay sidoo kale madaxweyneyaasha wakhtigan aad u salugsan arrinta dowladda federaalk Soomaaliya. Qof kastana waxa uu xor yahay aragtidiisa inuu dhigto. Madaxweynuhu wuxuu yidhi erey aad u micno weyn, wuxuu yidhi dad aan tali jirin markay taliyaan, dadkii tali jiray ayaa taga.
Dad aan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Madaxweyne, mahadsanid. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira, habeen wanaagsan. Halow.
Habeen wanaagsan Balwaan, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada midtaa lamidaan hawada kuusoo marinaya. Soo dhawo, aragtidaada ku aadan qodobka dooda, qodobka dooda.
Halo? Halo Balwaan, mima asalaamu calaykum Balwaan.
Wacalaykum asalaam waraxma, waa lagu maqlaa, soo dhawow.
Waa dhowahay, barnaamijkana waa la socdaa. Mudane Xaaf, madaxweynaha Galmudug, horta marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo guusha iyo nabadda uu gaaray iyo horumarka iyo fafaalaha uu soo bixiyey, tahana inay wadankooda horumar ay gaarsiiyaan shanta maamul goboleed. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa run sidii uu sheegay in la buufinayo canaasiirta dhooban Galmudug. Galmudug waxay u baahan tahay dad isku duuban, ma ahan hal iyo labo. Galmudug hor dadka waxbaa isaga qaldan. Dad baa hadda waxay lahaayeen cayr iyaa la kala saarayaa. Horta waxaan leeyahay kala saarka Habargidir waad ku lumaysaa, hal aadan lahayna ku jebisay hadalkaagu ahayd. Waxaad isla meel dhigtana Khayre iyo waxaan ku idhaahdaa Xaaf, dad isku meel geelooduba isdaaqa maahan. Ma raggii ragga Soomaalida iibsada Xaaf soo ag dhigtay. Reer Mudug, reer Galmudug dhammaan hiil iyo hoow waxay garab taagan yihiin madaxweynahooda maanta ilaa uu xilkiisa uu ka dhamaystiran. Durbaankii sacabkaan u tumaynaa. Khayre iyo Farmaajona waxay maanta hayaanaaba iska yar. Wardhiigley meel ka yar ayay maanta waddanka ka taliyaan. Maantana waddanka waxaa haysta 99% maamul goboleedyada. Hambalyaan leeyahay maamul goboleedyada, horumarkii guusha aad gaarteenna waan idinku gacan siinaynaa. Farmaajo iyo ninka la yidhaahdana Khayrana hadda wuxuu yaallaba anigu garan maayo, ilaan waa meelaha yarka ciyaalka dhuumadhuumashooda ay ku dheeri jireen. Marka dadka reer Galmudugna waxba yaa la kala saaray. Horta ayagaa isla dhashay, ayagaa iska kin jecel, ayagaana aayahoodii danahooda ka tashanaya. Dad kaleeto inta yimaada inay kala dhigdhigaan ay usoo mayg usoo qabsadaan, horta don't waste your time. Dad wada dhashay dhexdooda ha ku dhex luminaan leeyahay. Waxaa iisoo hartay madaxweynaheena, hiil iyo hoob waa kor taaganahay. Meesha uu gaarsiiyey oo uu maanta noloshiisa marsiinayo ama gobolkiisana, hadda waxaan leynaa Khayre inuu ka horeeyo. Dadku ma kala yaqaanaan, dadka waxaa isaga qasan dadka aan la taaban iyo dadka la taabto. Wallaahi Xaaf way ku qaldameen, dowladnimadoodayna ku seegeen, dowladnimadooday ku seegeen. Ninkii u maanta dowladnimada Soomaaliya wax ka sugaayoon horta waa idin dhammaatay. Khayrihii Farmaajoon waxaa idin leeyahay gabalkiini baa dhacay ee ka buldhaha sidii Kuuba iyo Ruush. Reerka aad isku taabateenna ma taqaanin. War neefka xoolaha ah ayaa geedka suntaa ka leexda, suntiini aad aqoon weyseen. Geelu wuxuu digdiglayo hadba dooga daaqaa, dunida wuxuu weydaartaa markuu ciinka taaqo. Ciinkiini baa daaqdeen. Waxaase la yaabanahay Khayra waxaa ka roon absolutely wuxuu ka roon yahay Xaaf. Soomaaliya hore wuxuu u mahmaaday durdur baa biyo laga waayo, docmaa looga arooro, dad ma qaadanaya. War hadalaan soconaynin cidama qaadato. Waanu ku salaamay madaxweynaheennana waxaan leeyahay sii wad hawshaadii.
iyo meeshaad hoggaanka
Waayahay, laakiin Axmed Ducaale wuxuu yidhi ereygan ah dad aan tali jirin, yuu kala jeedaa? Micno ahaanna xaggaaga muxuu ka yahay? Bal taa ayaan rabaa inaan aad u falanqayno.
Waxay tahay ciyaal cayaar mooday, aamusnaan mooda dowladnimo, aan dadka in lala hadlay in kale aan kala aqoonin ayaa waxay iska leeyihiinba macnaheedu saas uu yahay, waa la yaqaanaa. Marka meelay ciyaal ka talisay, meel dumar ka rabta riyaal iyo murmur iyo maarwada u dambeeyo. Hadda dadkii talin jira waa la yaqaan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif, raggii talin jira meeshay ka tageen. Hadda waxaa soo fadhiisata canaasiir. Taas isweydiis bay kula tahay adiga.
Waayahay, marka dhanka kale ereygan reer Galmudug muxuu ku beerayaa?
Halo.
Waa ku maqlaa. Ereygan reer Galmudug muxuu ku beeri karaa ayaan ku yidhi Axmed Ducaale, maadaama uu ereygan yidhi reer Galmudug muxuu ku beeri karaa? Mii maqashaa? Halow dhegeyste. Dhegeystahaasi qadka ayaa ka go'ay, laakiin waa muhim inta fikirka ay soo bandhigtana. Waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Qof kastana wuxuu xor yahay aragtidiisa inuu ku soo bandhigo barnaamijkan. Kelmadaha ay soo qaadatana waxay tiri Axmed Ducaale waa libaax, siyaasadda Soomaaliyana haldoor ayuu u yahay, waxayna tusaale dheer usoo qaadatay in ay dalka maamulayeen madax ay ku tilmaamtay inay aad uga duwan yihiin madaxda iminka talada haysa. Waxayna Axmed Ducaale tiri ereyga wuxuu kala jeeday mas-uuliyiinta uu ka mid yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Mahadsanid. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan Cabdullaahi, waa ku salaam walaalkay.
Aad baan kaaga qaaday. Soo dhowow, aragtidaada ku aadan qodobka dooda. Mi maqashaa?
Hadda si fiican aan kuu maqlaa, si fiican aan kuu maqlaa.
Qofka hadlaya waa Xaashi Cumar Xasan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo Talyaaniga ku xirnaa muddo 19 sana ah. Xaashi, hadda mi maqashaa?
Ha, si fiican aan kuu maqlaa, si fiican aan kuu maqlaa, waana mahadsan tahay. Allora, waa dhegeystay sheekada oo ninkan tiisa hadal ka soo yeeray, laakiin tan ninkan tiisa ah ii dambayso. Soomaali weynay, barnaamijkan aa ujeediye waa barnaamij xura. Sidaad ogtihiinna laydinkuma cadaadiyo sida kuwa kale laydinku yeelo. Waa barnaamij xura idii ah, wax alla waxaa rabtiina aad ka sheegi kartiin, qof walbana oo u furan yahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay malaha qaarkood in aad mas-uuliyad isi saartaan, taas oo ah inaan la aflagaadayn femil, sida hadda gabar aan ka arkayo afar qooble iyo waxyaabahaas sheegaysa. Waa laga fiicaya siyaasiga waxaa rabta ka sheeg, waxaa rabta ku tilmaam, laakiin afaare femil iyo afgaro in laga fiirsado. Waana mahadsantihiin. Tan kalena waxay tahay ninkaan hadal ka soo yeera, aniga xaashiyaantayda wax qiimaa ay igu fadhida haba yaraatee ma jiraan.
Haye.
Waxaa garata maayo.
Si fiican.
Wax qiimaa ay igu fadhida haba yaraatee ma jiraan. Waxaana leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ha noolaado, Khayre ha noolaado. Waxa kaliya u leeyahana waxay tahay, sidaad og tahay, ninka aniga 19 sano xabsiga geliyey ayay waxay ka dhigeen maareeyihii dekeda. Xataa ugama xumin, waxaa iiga wanaagsan danta kaloo qaranka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Haye.
Meeshii aan ka nimid iyo meeshii aan hadda aan taaganahay waxaan siisahay male. Ani waxaan u baahanahay inaan hore u socdo, laakiin maafiya sida Xeef oo kale waxba ka soo qaadi ma hadalkiisa. Nin waalo waayo, nin jinni qabo waayo. Marka ma ahin in dadkaan ay dhahaan madaxweyne midaa waxaa yidhi hadal taariikhi wa maxay tahay? Hadal taariikhi, hadal taariikhi maxay tahay? Waxaa taariikhi meesha ma yaalin. Ninkaan nin arbushaad wata waayo, haddana nin dagaaladii kasoo qayb gala waayo ee igu dambaysa kii 4-tii bilood iyo kii 95-ta. Marka dadka, qofka taariikhdiisa waa inaa ogaataa marka ugu horreysa. Aan leedahay ninkaan madaxweyne waayo, ninkaan halyaay waayo. Horta waa inaa ogaataa. Haddii aadan ku tilmaamin ninka qaladkiisa oo aadan dhihin ninkaas waa qaldan yahay amba waa saxsan yahay, wax kuu socaaya male. Soo waxaa garata maayo. Marka aad ninkaan aad faanihayso, aad halyaay ku tilmaamayso, waa inaad taqaanaa taariikhdiisa. Haddii aadan taariikhdiisa aqoonin, istayzito, ka aamus. Soo waxaa garata maayo. Arbushaada wataa, dad shisheeye oo tegey, qaraaba soo doonta yiri, weli waa qasoohaya kuwo kaloo tuugo kale oo Kismaayo kula shiray oo qarankii Soomaaliya kasoo horjeestay. Dadkaana waxay ku leeyihin waa halyahay. War wax socaaya maahay. War annaga waxaan doodana inaan hore u soconno, maaha inaan gadaal u soconno. Soo waxa garata maayo. Ma ahin inaan gadaal u soconno, ilaa gadaal haddii aan u soconno waa ognahay dhibaatadii aan soo marnay, waa ognahay dhibaatadii aan soo marnay, rafaadkii aan soo marnay, inta milyuun oo ruux ee baabaatay. Marka dhib baan ku jiri karnaa haddii kale hala tuura la yidhaha, mid kale hala la keena la yidhaha, dhibaatada sida kasii socotaa. Maxaase ku kaa gala qabiil iyo war dantaada aqoonso. Maahan inaad iskooba u noqoto ay waddada kugu xaaqdaan kuwaan siyaasiyiin maayo, waa tuuga waay.
Marka wallahi waxyaabaha qaarkood wax laga xanaago, wax laga xumaado waa.
Waayahay, marka ergan Xaashi Cumarow maxay u fasiri kartaa? Ilan shacab reer Galmuduga ayaa madaxweynaha maqlay ee caawana maqlaya, suurtagal ay tahay inay dib haddana usii dhegaystaan. Maxay u sawiri kartaa reer Galmudug ay ka aamini karaan Axmed Ducaale maadaamuu sidaa yidhi?
Waxay ka wax qiimaha ay ugu fadhidaa ma jiraan. Dadka dega Galmudug dhulkaas ma ahay dadka sida ay u maleeyaan. Dadkaas dad mutacalimiin ee wax fahmaayo waaye. Dadkaas waa dadkii usoo halgama qaranka Soomaaliya, waa dadkii Talyaaniga la dagaalama, waa dadkii meesha amaanta taaganaha waxa keenay. Marka dad wax fahmaayo waaye. Xawayaankaasoo kalena hadal uu sheegay wax qiimaha uguma fadhido, waxay iska bedelayana ma jiraan. Waa laga yaabaa afar canaasiira inay u sacatumaan, laakiin dadkaas dad jira waaye, qof dad fahmaayo waaye. Marka wax qiimaha ay ku fadhido ma jiraan ninkan oo hadalka uu soo yiri. Laakiin dadka waxa uu sheegaa, qofka aad ammaanayso waa in aad ogaataa taariikhdiisa. Haddii aadan aqoon u lahayn waa in aad ka aamustaa. Laakiin halyaay waaye iyo haddii taariikhdiisa aad dib u raacdo waxaad ogaanaysaa waxyaabo badan aad adiga istakfurla aad leedahay, waa dimbaaba aad leedahay. Waxaa garata waay. Marka hala digtoonaado, faraha lagala baxo waxyaabaha noocaasa. Qarannimada Soomaaliya wax ka fiican ma jiraan. Farmaajo iyo Khayrana waa ku mahadsan yihiin aan kuri hawshooda. Aniga mucaaradana, laakiin marka adinka waxyaabahaas oo kale u dhaqantiin waa isbedelaano, ila gadaala rabtiin inay isoo celisiin mana rabaan. Ha ka socoto hawsha.
Xaashi Cumar Xasan oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo taariikh fog ku leh Soomaaliya, islamarkaana ah haldoor muddo dheer xabsi Soomaali xabsi ku jiray isagoo laga gardaran yahay, aadna u samir badan una dulqaad badan, islamarkaana xabsi kusoo qaatay nolol dhan 19 sano, ayay caawa sharaf weyn ii tahay inuu barnaamijkaygan Habeen Wanaagsan la soo xiriiro kana mid noqdo saaxiibada ku xiran barnaamijkan Habeen Wanaagsan iyo janalka YouTube-ka Aftahan Video Production. Xaashi, aad baad u mahadsan tahay. Qadka xiga iyo dhegeystaha ku jira. Halow, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan oo wacan Cabdullaahi, waa ku salaama walaalkee.
Waa kaa qaada midtaa lamidan hawada kuusoo marinaya. Aragtidaada ku aadan qodobka dooda.
Okay, adoo iga raalli ah, qodobka dooda wax ma iiga taataaban kartaa?
Diyaar, diyaar, diyaar. Dhegeysi wanaagsan. Axmed Ducaale Gelle Xaaf wuxuu yidhi dad aan tali jirin hadduu taliyo dadkii talin jiray waa ay tagaan. Wuxuu yidhi dad aan tali jirin hadday taliyaan dadkii tali jiray waa ay tagaan. Codkiisana ku dhegeyso.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Madaxweyne ku celi.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Axmed Ducaale mar kale.
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Mahadsanid. Waa yahay, iminka waxaan filayaa inaad maqashay, soo maaha?
Aad aad iyo aadaan u maqlay. Waxaa waaye waa maahmaah weliba meesha asal ahaan aan kasoo jeeda ka timid oo la yidhaahdo nimaan tali jirin haddou talsho, nimaan tegi jirinaa tago.
Haye, waa haye.
Marka ma ahan qof kasta oo Soomaaliya oo afka Soomaaliya ku hadasha waxaan u malaynaya inuu fasiran karo dadkii talin jiray ama talada lahaay. Okay, dadkii talin jiray waxay ahaayeen Xasan Sheekh, waxaana ka horreeyay Sheekh Shariif. Ayagaa talin jiray, taladiina ayagaa ka tegay. War nimankii talin jiray talada ha lagu celiyaan leeyahay. Midda kaleeto, waxaan meeshaan rabaa inaan baaq uga waa runtiis, dadku markii aad rabtid inaad hoggaan Soomaaliyeed qabatid, waxaa la rabaa inaad wax badan aad sabarto, waxaa la rabaa wax badan inaad xeeriso, waxaa la rabaa gaf badan iyo qalad badan inaad gogol intaad u dhigto aad fariisato. Soomaaliya maanta ma ahan maxay ahayto meel military lagu xukumi karo ma ahan. Soomaaliya waa maanta waa meel u baahan in gogol loo dhigto, in wax la xeeriyo, in adoo ujeedid in la qaldan yahay xitaa mararka qaar aad qaladkaaga ku aamusto oo aad un wax saxdo si aysan wax u burburin. Waxaan kuu sheegayaa Cabdulaahi ow, waddankan meeshii laga soo bilaabay iyo dadkii soo bilaabay iyo dhibaatadii laga soo maray waad og tahay. Meeshaan raggaa soo gaarsiiyey, raggaa dhiigooda u huray, raggaa maalkooda u huray, raggaa xaqoodii u ogolaaday inuu qof kala cuno.
Haye.
For example, gobolka Banaadir waxaa ku dhaqan 3 milyan oo qofood ayaa ku dhaqan. Waxaan u malayhaa majority dadka magaalada Muqdisho degan in la wada yaqaano oo aynu u baahnayn in tilmaamo.
Haye.
Waxaan u malayhaa dadka magaalada ku wada dhaqan markaan isku soo wada qabto guud ahaan waa dad xaquuqdoodii la qaatay oo aan wax xaquuqa ee lahayn. Matalaad golo shacab ma lahan, matalaad gole hoose ma lahan.
Waa dad maxay ahayd toole ee aan ku dhibaataysan waddanka. Waa dad ayaga canshuurtoodii la cuno waxbana aanan loogugu qabanin. Waa dad aan Soomaalida wax la wadaagin. Waa dad ayaga keligood dowladnimada raadiyo. Marka aniga waxaan kuu sheegaa Cabdulaahi oo waxaa naaga hadda ka hor hadal surowdo waxay tiri xaqu kaniyow hadaafyaahe adiga horta horba ma lagugu soo haaday, ma fahamtay?
Si fiican.
Waxa waaye haddii aad walaalkaa xaqiisa adiga aad cunto maalin maalmaha kamida dhuuntoo kuu istaagaya. Marka dadka Muqdisho xaqooda la xaqiray, haddii la rabo Soomaaliya inay cagaheeda ay ku istaagto, qof wali xaqiisa ha loo ogolaado. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool 3000 oo qof oo aan matalaad lahayn. Waxaa ku nool maamul goboleedyada oo dhan inta ku nool in lamida ayaa magaalada Muqdisho ku nool. Waxaan kuu sheegayaa ma haystaan golo matalaad, ma haystaan qof matasho, ma haystaan canshuurtoodii waxba kuma qaato. Nin ka yimid Yurub iyo Orobo oo boorsadiisa wato oo qurux badan oo nakatiin u xiran yahay, qurbahan kusoo waashay, kusoo salifo, soo istarees qaba, Xamar kasoo degay ayaa hanti ka samaysto. Dhalinyaradii dhibaatada kusoo wax kusoo baratay ee qaraxa wax kusoo bartay ayagoo dhaqaatiira qaarkood la laayay, intii kasoo hirtana maanta baagamunday ka yihiin. Waxaa loo baahan yahay horta xaqa in la simo. Soomaali waa dad walaalo ah, waa dad ehel ah. Anigu ma dhahayay dadku hayayna isla noolaan, waxaan jeclahay Soomaaliya oo dhan inay isla noolaato, laakiin waxaan jeclahay haddana in qof walba xaqiisa la siiyo. Waxaaga lihii waxayga kulalihii wax la yidhaahaan ma haysto. Marka waxaan rabaa marka ugu horeyso magaalada Muqdisho matalaad inay yeelato. Maamul goboleed way ka badan tahay, 4 maamul goboleed ka badan ay dadka ku nool maanta. Maamul goboleed marka la yidhaaho waxaa la fiiriyaa badda, waxaa la fiiriyaa mujtamaca ku nool, how many people they live is there, meeqa qofoodaa ku nool. Waxaa la fiiriyaa deegaanku inuu yahay intuu la eg yahay. Waxaa la fiiriyaa xeeb ma leeyihiin. Magaalada Muqdisho waxaad ogtahay kulli inay xeeb ku wareegsan tahay, degmo aanan xeeb lahayn inay yartahan u malayha. For example sida Yaaqshiid iyo oo kaleeto ayaan aan lahayn maxay ahayd xeeb aanan lahayn. Magaalada Muqdisho waa magaalo weyn oo qadiimi ah, ummaddu haba loo kala badnaadee, deegaanka haba loo kala badnaadee, ummadda Soomaaliyeedna ay wada joogto, xaquuqdoodana waa la dhunsaday. Marka ugu horeyso dadkaas xaquuqdooda ha helaano, ayagana xaquuqdooda waxaan rabaa inay u istaagaan. Bacdamaa lix maamul goboleed ee meel isugu tegay, hal maamul goboleed ee xuquuqda gobolka Banaadir u dooda ama qof u doodo oo kursigaas u matasho aysan jirin. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona iyo ra'iisul wasaarihiisi Xasan Cali Kheyre oo laga sugaayey inay u cadaalad sameeyaan dadka deegaankana laga waayey. Waxaan rabaa horta dadku inay kacaan. Waxaan caawa kaleeto aan halkan fariin uga dirayaa dadka aan aniga ka soo jeedo ee i matalo oo xalay ilaa caawa shir u fadhiyey.
Si fiican.
Waa xildhibaanada Mudulood oo xalay ilaa caawada shir u fadhiyey. Waxaan halkan guubaabo uga dirayaa inay kasoo baxaan wax miro dhal ah. Waxaan ku guubaabinayaa bacdamaa maamul goboleedyadii ay tashadeen, madaxweyne labaadna wadanka oo yeeshay, oo madaxweynaha labaad oo yahay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo yahay madaxweynaha labaad ee maanta ee maamul goboleedyada. Annaga maamul goboleedkeena in noola dhisan ku guubaabinayaa. Dadkeygana waxaan leeyahay u istaaga dadkiina, waxna u qabta, inta idinla deganna waa taqaaniin ee maxay ahayd toole talada kasoo qayb geliya.
Waayahay, kelmadan marka ee ereygan reer Galmudug sidee u arki karaan dad aan tali jirin marka ay taliyaan dadkii tali jiray waa ay tagaan? Ereygaa muxuu dhanka Galmudug ka noqonaya?
Nimaan talin jirin haddoo taliyo, nimaan tegi jirin aan tago. Barkee ninkii talin jiray wuxuu ahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa uga horreeyey madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Dadkaasi waxay ahaayeen dadkii talin jiray. Waxaa lagu yaqaanaa dadkaas dad degan oo sabar badan oo xaqooda ayagoo u jeeda la cuno si ummadda Soomaaliyeed ay raalli u wada noqdaan. Marka waxaan leeyahay waa runtiis Axmed Ducaale Geelle Xaaf, nimaan talin jirin haddoo tali. For example, laba walxaatoodba way ugu horeeyaan dadka. Marka ugu horeyso maxay ahayd ninka la yidhaha Allah Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahay nin hal baasaboor leh, wuxuu ahay dhibaatadii wadanka ka dhacdoo dhan ninkii joogay, wuxuu ahay ninkii tacliinta wadanka kusoo dadaalay ee heerkan soo gaarsiiyo ee jaamacada wadanka inay yeelato u sabab ahay, wuxuu ahay aabba Soomaaliyeed, wuxuu ahay nin dadka dhan isku xeeriyo. Ma weli ma aysan dhicin maxay ahayd waxa hadda dhacaayo oo magaalada ka dhacaayo ee shantii maamul goboleed intay isku raacaan meel fadhiistaan ay dowlad kasoo horjeedtaan, weli ma aysan dhicin. Haddii wax laga tabtane geedka hoostiisa oo isugu yeeri jiray, taladana wuu sii jiray, maamul goboleedyada talada u celin jiray. Marka waxba uu isku xeerin jiray, waxba uu isku wadi jiray.
Waa hagaag, aad baad u mahadsantaha aragtidaada guud iyo dhinaca gobolka Banaadir oo aad naga siisay xog dhammaystiran. Waan kaaga mahad celinayaa. Habeen wanaagsan, aad ayaadna u mahadsan tahay sidaad xogta gobolka Banaadir aad nooga siisay.
Adna sidoo kale aad iyo aadaan kuu salaamaa in adeer macaane. Waxaan rabaa adna sidoo kale inaad noo guubaabisid, barnaamijyana noogu samaysid xuquuqda gobolka Banaadir si aan u helno.
Aad baad u mahadsan tahay. Qayb ayaanu ka qaadan doonaa, diyaar ayaana u nahay aniga iyo saaxiibadayda bahda barnaamijka. Aad baadna kuu salaamaynaa. Weliba waxaynu qayb weyn ka nahay qof kasta oo xuquuq ay ka maqan tahay inaan u istaagno, waayo ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% islaama una baahan xuquuqdooda qof walba inuu helo. Annaguna waxaynu nahay microphone dimuquraadiyad ah, qofkana markuuna soo waco si xor ayuu aragtidiisa uga dhiibtaa halkan. Ulajeedada ugu weyn ee aanu had iyo jeerba soo qaadanayna waxa weeyaan qof kasta inuu si xora u hadlo, kow, in uu aragtidiisa dhiibto, labo. Laakiin aad waxaa noogu soo kordhaya oo aan ka codsanaynaa dhegeystayaasheena sharafta leh in ay caaydu ay aad u yaraato, waayo annagu microfoonkeena waa free, weli kaama diidayno oo xor baad u tahay qofka aragtidiisa. Waad weerari kartaa, waad cabiri kartaa, aragti baad ka dhiiban kartaa, waad saadaalin kartaa, laakiin xoogaa personal iyo aragtida qofka ayaa wax weyn oo aan saamayn aad weyn xaggaaga kama noqonayso, inkastoo weli aan anagu diidaynin oo aanu ka hortegaynin, waayo qofka fikirkiisa isagaa leh. Barnaamijkan waxaan u aasaasnay oo aan waqti u gelino waxay tahay qofka inuu naqaska iska saaro marka hore. Markuu ina soo waco naqas baa ku jira, aragti ayuu rabaa. Wuxuu la kulmay warbaahino ciriiri ah, dad baa gumaysan jiray, dad baa mikrofoonada u diidi jiray. Weli waxaan rabnaa inaanu ummadda Soomaaliyeed u muujino Aftahan Video Production inuu yahay shirkad warbaahineed oo xora. Waxaana u taagannahay si dimuqraadi inaad soo wacdo ilaa aad ka daasho, annagu waynu ku dhegaysanaynaa. Fadlan dhegayste, sidaa u garo ulajeedka hadalkeenna. Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan, aad iyo aad.
Haye, soo dhawow aragtidaada Axmed Ducaale hadalka ka soo yeeray.
Runtii madaxweynaha hadalka kasoo yeeray waa dhegeystayaal, mahadsan tahay.
Haye.
Runtii yani fikradaha iyo aaraada bulshooyinka ay soo jeedinayaan runtii waa waxyaabo kala duwan, laakiin de madaxweynaha waxa uu ka hadla waxaa weeyaan waxyaabihii maarata asaga ka dhex guuxaya ama fikirkiisa sida la heedan soo maarata saasoo bulshada uu soo bandhigay. Marka dee arrintaasna waxay u baahan tahay maarata in aqoon-yahanada iyo maarata dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah ay qiimeeyaan hadallada dadka mas-uuliyiinta ka soo yeerayo. Maxaa yeele waxaa waaye waxyaabahan hadda la dhahayo mustaqbalka waxay noqon doonaan taariikhay noqon doonaan. Marka yacni waa arrin loo baahan yahay maarata shacabka inay fiirsadaan, sababta waxa laga hadlaayo ama loo hadlayo waa shacabka Soomaaliyeed. Waa inay baraarugaan, ay kacaan madaxda waxyaabaha ay dhahayaan, bal shacabkay ku socotaa, shacabku inay fahmaan waxa mas-uuliyiinta ay dhahayaan.
Aye, adigu maxaad ka fahantay marka, maadaama aad tahay dhegeystaha soo gudbiyaba in la fahmay inay u baahan tahay dad aan tali jirin markay taliyaan dadkii tali jira ayaa taga ayuu yidhi Axmed Ducaale. Adigu sideed u aragtaa?
Aniga markaan fikirkayga cabiro, waxaa laga yaabaa bulshada Soomaaliyeed inaysan isku fikireen amaba ay kala fikir duwan tahay, laakiin ma rabo aniga inaan madaxweynaha ku turo hadal, laakiin waxaan aaminsanahay aniga shakhsiyadeyda markaan ka hadlayo, markaan ku koobo ama bulshada Soomaaliyeed aan u fasiro ujeedada meesha taala waxaa weeye, sidaan ognahay waxaa hore u dhacday madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo in loo soo bandhigay lacag gaarayso $80 milyan, isla markaana uu ku gacan seeray inuu maarata lacagtaa qaato barnaamijkii noogu yimi wadamada Carabta. Kadib waxaa dhacday madaxweyneyaal maamul goboleedyo oo aad u tiro badan inay haddana maaragtay lacagtii oo 30 milyan ah inay maaragtay u tageen wadamada Carabta ay soo qaateen, taasoo maaragtay xoogaha meelka dhac ku ahayd bulshada Soomaaliyeed iyo maaragtay shacabka Soomaaliyeed, maadaama dowladda Soomaaliya ay leedahay maaragtay hal maamul, hal madax ay ahayd, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sharciyadda iyo dowladda looga maaragtay looga dambeeyo. Marka waxaa laga yaabaa madaxweynaha maaragtay qaabka asaga wax u rabo iyo shacabka Soomaaliya sidoo wax u rabo inay kala fikir duwaneed, oo madaxweynaha iyo ragga kale maamul goboleedyada in aragtidooda gooniga iyo sida ayaga wax weli lahaayeen ay ka hadlayaan. Laakiin Xaaf waxay ahayd in maaragtay hadda la doortay asagii rag badan oo maaragtay cusubaa jira hataa la doortay, waxay ahayd inay ka shaqeeyaan macnaha gudaha maamul goboleedyada ay joogaan. Dadka biyo la'aanaa hayso, dad baa maaragtay gaajeysan, dad baa maaragtay meel maraan la wax cunan la. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaa maaragtay dhibaata ka taagan tahay. Marka inay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada inay fara gashtaan iyo sharciyada dowladdu waa arrin qalada. Marka waxaa waaye Xaaf waa rag iska celi buu maaragtay hadalkaa u yiri, laakiin muusan ka fiirsan. Laakiin waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed inay bulshada Soomaaliyeed u turaan inay maaragtay waxyaabahaas.
Weli su'aasha way taagan tahay dadka uu leeyahay dad aan tali jirin. Adigu dadkaas bal ii tilmaam, ilan habeen wanaagsan waa xor.
Aad waa mahadsan tahay. Waxaan u fahmay inuu welidan leeyahay hadalkan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo ninka maaragtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. De marka laga hadlo taariikhda Soomaaliya, hadda ragga jooga markii Soomaaliya dib isugu soo laabatay waa ragga ah ee hadda bulshada Soomaaliyeed u taagan oo dhalinyarada 70% wey dhalinyarada Soomaaliyeed. Soomaaliya maanta dhalinyarada u badan, 70%kaana waxay taageereen dowladda Farmaajo iyo Kheyre. Sababaha dee waa arrimo siyaasadeed baa jira oo waan dareemi karna, dad waaweyn baa nahay, laakiin dee labada nin anagu malaynaa inay yihiin maaragtay waxyaabaha maaragtay sheeg madaxweynaha farta ku fiiqay. Hadduu rabo ha ugu dan lahaado beesha cusub oo shirka laga yaabo inay cusub tahay maamulka maaragtay markuu horeysay ra-iisul wasaare waddanka ka noqday inuu ula dan leeyahay asaga. Laakiin dee anaga maaragtay waan ma rabo inaan si shaksi iyo waxyaaba kale oo hooseeya, laakiin waxaan aaminsanahay madaxweynaha in maaragtay nimanka uu farta ku fiiqay ay yihiin niman shacab Soomaaliyeed ay soo doortada ay qabanayaan. Maanta dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin, shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed waa agooman, waxay u baahan yihiin aabbayaal iyo hooyayaal hogaamiye maanta inay haystaan. Marka waxaan qabaa dadkaas in laga dambeeyo oo ladaba anigu ku beelmaahi, Xaafna ku beelmaahi, labadana ku beelmaahi, ummad Soomaaliyeed balnimadooda shacabkeeda nahay. Laakiin waxaan dareemayaa dadnimada iyo wadajirka iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed inay soo celin karaan labada nin ee hadda taagan, haddii maamul goboleedyada nimanka taagan ay ka dhaafaan fowdada iyo khilaafaadka ay raacaan, Soomaaliya dib ayay usoo laaban doontaa insha Allah. Saas baan rajeynaya. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha su-aasha haddaan kuusoo koro, wuxuu ula jeedaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo maaragtay dadka kale dowladda hadda gacanta ku haya.
Aad baad u mahadsan tahay.
Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo caawa aynu kusoo bandhignay qodobo ay ka mid yihiin taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iscasilay, wasiirkii ugu shaqada badnaa wasaarada xukuumadda federaalk Soomaaliya, wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya oo iscasilay, wasiiro kale oo lagu wado inay saacadaha soo socda iscasilaan. Sidoo kale waxaynu barnaamijka kusoo bandhignay aragtiyo kala duwan oo ku aadan qodobkii dooda oo aanu caawa miiska soo saarnay, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo yidhi:
Dadaan talin jirin baa taliyey oo dadkii aan talin jira waa tageen.
Inta soo bandhigta aragtida dhammaan waxa ay aad ugu taageereen qayb ka mid a Axmed Ducaale hadalkiisa. Qaar baa diiday oo kasoo horjeestay. Waxaana soo wacay shacab fara badan oo Soomaaliyeed, waxaana ugu magac dheeraa Xaashi Cumar Xasan oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo 19 sano xabsi Talyaaniga ku xirnaa, oo caawa barnaamijka kasoo qayb galay markii uu maqlay hadalka kasoo yeeray Axmed Ducaale oo u arkayay hadal aad u kulul, islamarkaana uu ku tilmaamay Xaashi inuu yahay hadal aanan marnaba meel kasoo qaad lahayn. Waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha tooska iminka uga maqlaysa Facebook. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa janalka Aftahan Video Production oo mar walba baahiya barnaamijyadeeda. Inta aynu barnaamijka lamida ku kulmi doonana waa Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen